Saxar ma Hawiye.
Dadka wala hadalkeeda soo dhan.
Na caawa maana wiikaankii ahaa caawa sabta saalisada.
Caawa waalidu wayba ka soo horreysay habeenadii. Alla inankaa waqadariyo balorta iyo
Soomaali baaba ugu qornayd mid arkay ayaan Soomaali.
Ma ayaan Siciid ba ugu qoray?
Mayaan Siciid ba ugu qoray mise Soomaali ba ugu qoray?
Ma ayaan Siciid ba ugu qorayde. Bal ku soco waqadariyo. Horta ciidanka yidhahdeen ha naloo qoro, halkuu ku dambeeyey? War dadkan aydan garan maxaa noogu soo qorateen? Kana managaa garanayna guuleedkan.
Anna reer Socotar baana intii.
Caawa kan inoo soo galay kale na caawa la baay waa maxay?
Haa, waa ahay mudaaraadkan dee.
Dee qof kasta qabqabadaya jooji.
Oodahay soo goosataan malaynaya caawa.
Kolley aniga maaha, mala waa qof hoosta fadhi.
Waqadariyo, okay, waqadariyo waa mashquule waayo iska waad cashaynaysaa malaa, cashadaad dhamayso waad igu soo noqon doontaa.
Waa iiga horreysay hay.
Way cawaan yara siinaya bliis. Cawo way shaqaysaa adoo goor horey rabtaa inay ka baxdo. Caway bal.
Walaal, anigu wax dee kolleyba intaynu isla ogeyn halkii lagaga hadlayay baan runtii dee uun maqlay, runtii wax kalena maan eegeegin. Marka waxa weeyaan dee wax wara maan haynina uun waxaan usoo qabsaday ninkaas inay doonayeen. Kii waa ka hoosta jooga shaydaan, xataa wejigiisa waxaa ku xidhan niijaagii berigii filimada la daawan jiray maqli jirtay, niija wax la dhaho indhaha la iskaga xidhxidho. Ayay dadkii caawa soo wada xidhxidheen. Marka waxa weeyaan kolley dee waxaynu ka hadlaynay runtii disgusting ah lalahaa waxbaa laayiin, halkaana laga magacaabay, halkana laga magacaabay baan xoogaa eeg eegano aynu ka wada hadlaynay. Wax kaloo cusub walaalo maana arag.
Horta waa reer Soomaali.
Wararna maan eegin.
Haye.
Wararna maan eegin runtii, xilli dambaabaan soo hoyday. Waxaan usoo qabsaday uun runtii inay reerkaa Warsangeli doonayeen guddoomiyaha maxkamadda sare. Sida aan idiin sheegay. Maxay tole haddii Ilaahay ka dhigayo ay aad iyo aad iyo aad ugu muctaarsan yihiin oo yidhaahdeen annagu guddoomiyaha maxkamadda sare ayaanu
Waayo talo de ha la siiyo. Anigu waxaaban maqlay guddoomiyaha waxa bale Somaliland waxaa loo diyaarinayaa in guddoomiyaha baarlamaanka la siiyo, reerkan Dhulbahantana la iskaba raaciyo, iyagu iska tagaanoo dee iyagu Xasan Shiikhooda iska qabtaan.
Kolley walaahi arrintaa walaalay waa aad iyo aad bay ugu dheeraadeen, laakiin guddoomiyaha maxkamadda sare
Maxay maxkamadda weeryanaya haddii guddoomiyaha baarlamaankaba la siiyo? Taasaaba ka muhiimsane.
Guddoomiyaha maxkamadda sare waa inay gacan amaana ku jirtaa, maasha Allah. Maaha wax la iska bixiyo, waa mas-uuliyad aad iyo aad iyo aad iyo aad u adag.
Dee waynu ogna.
14 sannadood buu ahaa, waa nin mutacalina, professor weeyaan, jaamacadda dhameeyey, reerkoodoo dhami waa reer aad wax u bartay. Welibana ninkan waa nin aad u degan, laakiin in dhoweyd waa la haystay, aad baa loo haystay, laakiin dee sharci baa yaala.
Dee ka cadaaladda ka lushay waa tii lalahaa ka cadaaladda waxba iska lushaa.
Cadaalad iyo wadani oo dhan oo maxaa xitaa madaxtooyada loogu shiray waxba ma kala qarsoon.
Garaad Jacmiyuu hadlay, ma dhegaysateen bule? Garaad Jacmi isagaa hadlayba garaad. Garaad Jaamac ma dhegaysa.
Hadduu hadlay maxaa laga Marka waxa weeyaan walaalo, sharci baa yaala.
Dhegeysta, adigii baa waalane, hay ku soco.
Makiibaha soo adna nakada waxaa tiri caawa ha waashee, waan ku qoslay markaa tiri meed waalan jirtay.
BBC ka hadlay baa layidhi, bal BBC da inoo baadi doona. BBC ka hadlaa layidhi, isaguna wuxuu ku hadlay oo reerka imika ayaamahan hadal baa laga soo taagay.
Marka maasha Allah isaan kuu sheegay.
Carabi miya oo kaas yaa khayr ka sugayo hadduu xitaa hadlay, mise waa kii Jaacsiyaad kee weeye ka hadlay?
Ma garanayna ee baadh adigu BBC da ka baadho foon kale haddaad haysato sida xalay.
Soo baadhayso.
Ku soco Imaani.
Ma Iimaan baa qaadanaysa? Haye, ku soco walaal Iimaan.
Mee adigu ku soco, adaa hadlaya, adaa cawoy baan ujeedaa.
Haa, marka waxa weeyaan gudoomiyaha maxkamadda sare walaalo, madaxweynuhu hadduu xilka ka qaado, maasha Allah, waad ogtahay baarlamaanka la geeya. Baarlamaanku hadduu diido xilka lagama qaadi karo, wuu la sameeyey, waana sharci adag adag buu ku fadhiya, waana sharci yaqaan, cid ka qaadi kartaa ma jirto. Laakiin waa la gilgilay reerka Warsangelina gudoomiyaha maxkamadda sare aad bay u doonayaan, waana lagu soo qaaday shirkii. Dee wax la yeeli doono Ilaahay baa og, laakiin insha Allah khayr walaalo, waan soo dhigaya, dee ku socdaa balaaska hadaad aad doonaysana walaan kuu banaynaya qurxee.
Mee hadda cid joogta kusoo jira. Duuliyaa kusoo jira, laakiin duuliya dee bal waa balaas baaba banaane. Bal inantaasaan siinaya, iyaduna goor hore soo gashay. Inantaasaa goor hore soo gashaan siinaya.
Waa caadi.
Najaad.
Maasha Allah, qof kale mashquul baan yaree.
Okay, waa mashquul baa tahay, waayahay. Waxaan Huruuse, bal Huruuse soo dhawow, ama inankaa Aadan baa kasoo horreeyey. Aadan inta uu qadariyo, Aadan baa kasoo horreeyey, Aadan. Okay, waay, Huruuse ku soco, Huruuse ku soco adigu.
Aadan uu galba haddaad iga horreeya ha galaba.
Maya, waan u yeedhay oo muu waa iman waaye.
Horta waan idin salaamaya dhammaantiinba.
Marka hore inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba. Kolley arrimaha dee nimankaa Warsangeli
Ka soo qabtay nijaaga xidhnaa.
Inagu soo noqday haddana.
Waa reer Somaliland baa la yidhi, inanku waa reer Somaliland.
Nimankaa
Waa la eegay, waa dad baa de markiiba u daadanayo hoosta igu soo qorin waa reer Somaliland.
Aa soo eegay.
Ah.
Nimankaa
Israa'iil reer Somaliland baan ahay, iska waan dadkii dhegeystaan ayaga taageere, aad baa u salaaman tihiin, maasha Allah. Iyo khiyaarta waan salaaman baan soo galay iyo inaan idhaahdo hawl fiican baa haysane, halkan kaga wada insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waay eeda, wacalaykum asalaam waraxmatullah. Raallina ahow dee haddeer tafaqash baanu ku moodnay.
May may may, dawa caadi aad aad baan sharaf iyo karaamo aad.
Waay eed, aad baad umahadsan tahay, thank you. Ku soco Huruso. Waqadariya markaa time heshaad nala hadli doontaa.
Nimankaa waxa weeye dowladkeeda Ee Warsangeli xukuumaddu waxa weeye halkaa ay hawsha ay kula soo gashay.
Ku soco, ku soco Huruso.
Kolley waxa weeye dee saama qaybsi fara badan bay doonayaan, xukuumadduna meel bay u diyaarisay, hawshooduna meel wanaagsan bay maraysaa. Marka amba maxkamadda ha la siiyo, amba bara saabka ha loo dhiibo, amba odaygii waxa weeyaan maayarka ha kaaba jaree ku xiga hawadogo iyagana xagga kale ha lagaga daabo. Kolley howlo fara badan waa loo hayaa, ciidamo fara badan iyagana waa loo qarameynayaa oo
Ciidankaa la qaramaynayo Hurusow, halkaa laftigeedaaba su-aal u baahanay. Ciidanka anigu eeg, dhibaatada jirta waxa weeye ciidamada loo qarameeyey berigii horeba ciidamo aan ciidamada Somaliland ku dhex jirin oo keligood kooxa meel jooga. Arrimahaasi miyaynan qarannimada Somaliland qalad ku ahayn?
Koley maye, imika xaaladda lagu jiro oo ee meesha ka socota.
Waxa waan ku hubaynaya, Mushahar baan ku siinaya, haddii bidkee aniguna ku maamuli maayo, halkan doona ku geyn maayo.
May, qoryahooda iyagaa sita, qoryahooda iyagaa la imanaya, laakiin mushaharkooda loo qorayaa, darajooyinkooda la siinayaa.
Dee waa qof ari la joogo oo la siinayo lacag weeye waxay.
May, deegaanadooday haysanayaan oo halkoodaasay joogayaan, koor joog baa layaa koor.
Waa in galbeed la geeyo nimanka, maxaa laga ka qabanaya?
Minay qalad ahayn Hurus?
War meeshooda deegaanadooda ay leeyihiin.
War ma joogayaane, waxa la geynayaa Lughaye iyo Gabiley iyo baa la geynayaa Ruusow, hanawaalin annaga iyo Berbere iyo.
Waay wallahi waa sidaa, waa halkoodaasay joogayaan.
Dee adiga ma warkaa miyaad haysaa si saxa u haysaa?
Halka wararka Anaa si sugan u haya. Barta ay degan yihiin deegaanadooda iyo tuulooyinkoodaas unbay joogayaan, waa lagu munadaynayaa, qoryahooga iyagaa sita.
Marka eeg xagga marka loo eego qarannimada siday ku tahay, markay doonaan soo xabadda soo qaadan maayaan oo adiga kugu soo jeesan maayaan. Ciidanka inay ciidanka isdhexgal lagu sameeyo oo la kala bedelo oo ciidan kale halkaa la geeyo, maxaa loo diidayaa?
Dee taa waxaa la sameeyaa marka waxa weeyaan aad wixii aad iska hubtaad ciidanka adigu aad halkaa geysay si xitaa amnigooda aad ku hubto, ma garata?
Waa run, halkaa dee ciidan dee.
Marka imika xaaladeeda halkaa saxsanayn, waxbaa isdhex qaadaya Puntland kuwii kale xaggan, marka laguma aaminayo in ciidan halkaa la geeyo. Marka koley halkaasay ku ahaanayaan Somalilandtooda, howlahooday ka hor joogayaan, lacagtooda iyo mushaharkooda iyo darajadooda iyo howlahooday qaadanayaan. Dowladda dhexena waxaa laga siinayaa meelo fara badan, meesha doontaba ha noqoto. Koley nimankaa waa la muunadaynayaa, ma garatay? Si qurux badan baa halkaa loo hawsheeda loo gelaya, san anugu dee wararkaa ku hayo. Awalba dee halkooda iyagoo joogun dee Somaliland ku ahaayeen. Waa kuwii Dhulbahanteed weyd baa dee toddobaad ahaayoo gaar ahaan jirayba oo adeegyadu markii dambe xagga kale nagaga dhuftay, laakiin imka isdhexgalma jirayo. Horta inta hore xaaladu intay isku dubadhacayaan oo dhalkoodaasi iyagu ka hor joogayaan, waxaynu ognahay ee halkaa ka soo socda. Puntlandna dhinaceedaa kale ay kasoo oo dhinacan Puntland ba watay nagaga soo jirta. Marka xaalkaas adigu waa isku dhexkaris, isku dhexkariskaasaa lagula joogaya inta howluhu ay kala degayaan. Arrimaha dibadduna dee meel wanaagsan bay noo maraysaa. Kolley bishii 12aad waynu sugaynaa. Maanta CNN waxay naga qortay war aada u qurux badan oo wanaagsan.
Halkaa iigu celi, waan yaro maqnaaye, yaa wax inaga qoray?
CNN waxay naga qortay barnaamij bay soo saartay isbarbardhiga ay Somaliland iyo Soomaaliya isku barbardhigayso. Waslad xaaraana bay ka soo qaaday Soomaaliya.
Yaa ito cidi kuma tuurina, dib u soo noqo. Nomadey, waxaan u malaya khadkaa ku tuuray, waxbaad akhriyaysa baan maya, because meeshaad sidii wax telefoon kusoo dhacay baad ahayd, meeshaadina way bannaan tahay. Ku soco.
Halkaa ammaan fara badan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland barakaysan.
Aniga meeshan Ilaahay baa iska wata ee ii wad, ii wad, waa hadalladaas waa kuwa aan habeenkii sida
Wax Ilaahay wato, wax Ilaahay wato oo cidina inaga hor istaagi mayso.
aan ku quudiye. Haye.
Dee war aar u qurux badan meeshaa gebigeedana argagixisay iyo meel aan la garanaynin bay ku tilmaamtay.
Somalilandna waxay ka dhigtay wixii ay ahayd oo dhan bay sheegtay, ilaa iyo waxa weeye doorashooyinkeeda, amnigeeda, nidaamkeeda. Dee dalxiisayaashu xitaa halkaa tagaan bay tiri.
Mara waa
Meeshaasi waa meel
Alla inaadan waxaan maqli jiray alla wataa wehel ma doono.
Waa meel uu ka doobiyeynaya ninkii Fiqi, ma garatay? Marka amnigeeduna aanu sugnayn, argagixisa dhaansan tahay meesha. Waxay ka soo qaaday sidii Turaami u bahdili jiray si ka xunbay waxa weeye.
Malaa Fiqi teetalkiisii oo saxa bay soo sheegeen.
Wallahi telefishinkaasi wax qiimo labuu ka sheegay Somalilandna quruxdeeda, dee dadkeedii buu halkaa ku aaminayaa ilaahan tagaba, ma garata? Marka halkaana xaaladaasi aad bay u wanaagsan tahay, iskugu socotaa. Dee 12aad waxaanu sugaynaa maamulaya rajo aad u wanaagsan haddii Ilaahay ka dhigo. Marka isku dhex kariskan iyo bariga xaggaa waynu ka raysanaynaa. Waxaa halkaa soo waxa weye xuduudaheenu baynu si sugan, iyagaa iska imanaya.
Maya, de way xuduudaha way xidheenba.
Anigu dayr baaban oran lahaa baynu iska xidhanno, intayna yar baa Kuweyt iska noqon lahayd iyo Gadar oo aynu ka dhargaynaa un haddaynu inteena kale qarannimadeena aynu ilaashano, waxa weeyaan halkaa hore uga soo mirano. Marka xaaladaasina halkaasay maraysa. Waxa weye laaskana waynu ognay, xukuumaddu koley howlo fara badan bay ka wadaa. Jaacshabeel waynu arkaynay oo shalay toole si wanaagsan isna halkaa.
Oo ninku niyon waa aroos baaba la yidhi. Nimanku waa gob ku soco bal.
Wallaahi garan waaye, garan waayo, isagoo waxa weeye de wuxuu doono tashadu doono la dhacayo.
Horta Ilaahay baan kugu dhaarshee, macawsaha uu jiidayo iyo go'yaasha shaalka ah miyaadan arkayn? Ninkaa wixii midda kale habluhu say maryaha u hubinayeen oo ula dhacayeen miyaadan arkaynin? Oo nin alla reer ku gobsana, alla reer ku gobsana, alla reerka waxbaan isunay gobsana, waa meeshaan gobonimada ka keenay walle iyo bille. Markay xanaaqaan unbay yara xun yihiin.
Isodaya shanta caruura u haya.
Haa, shanta caruur markay xanaaqaan bay nimanku yara xun yihiin.
Iyo markay waalanayaan.
Sida duuli.
Warka halkaana hawlo wanaagsan baa kole ka socda. Ninkii fadhiyana da waynu ogeyno, maalintii labadii waa kii hadlayay isaguna maxaabiista ku gabiyey. Anigu dowladda Somaliland waxaan ka codsanayaa, anigaa daabiyad jooga dhaweeyana ma leh, maxaabiistan waxa weeye laynagu cabsiinayo, inaba maxaabiist baynu haynaa ka badantay iyagu hayaan. Anigu kii garhka caddaaya lahaa in Cambaashaan maadarnay baan noo lahaa, xukuumaddu haysiisaa ku dhaansadee, idina kaa doontaanba la soo baxa. Waxa weeye waxaad moodaa halkaa in inaga jilicsanaan fara badan laynaga dareemay oo in maxaabiistun aynu ku dhololayno.
Nacam.
Inagoo ka hayna. War anigu waxaan ka codsanayaa maanta xukuumadda Somaliland ka ugu garhka weyn leh, garhka caddaa ee maalintii booshka inoo soo qaaday in laysiiyo, kaasaan anigu dhaweeye ka dhiganayaa. Qaabka hadda inuu isticmaalo, wallaahi maalinba mid laynoo soo saaro, kuwanba hooyaa dhashay iyo aabbo sayn u jecelay bay u jecel yihiin, darandoori bay usoo diin lahayn, laakiin imka gorgortan baa
War waa idin salaamayaa dhammaantiin. Maxaa haysaan?
waanu kaa qaadnay, waa kaa qaadnay.
Sultan, adaa ku xigi doona hadha may huruuse.
Maxaad laaminaysaa miyo?
Bal
Marka dhibta meesha taallaa waxa weeye dadka reer Somaliland ee maxaabiista uun ka hadlaya ee u calaacalaya, in adeerow ka badan baynu ka haynaa oo maxaabiist baynu ka haynaa dagaal lagu qabtay oo 200 kor u dhaafay oo Madheera iyo Burco iyo Hargeysaba ku kala xidhan. Maxbuus waa maxbuus, iyadoo in maxbuuska hatee xuquuqdiisa la dhowro. Adeerow hadday dhowri waayaan, inana kuwana inaan dhowrayn, yaan nugeyl iyo jileec laynala soo gelin iyo wax laynagu calaamadsado iyo wax laynagu bahdilo. Inkastoo dee xukuumaddan dhukusiisay Jaacshabeel diraysaa, aan anigu kaba baqsanahay, aan isleeyahay dee heshiiskoodu horay soo galeen, haddana waa inaynu ilaashanaa inagu samcadeena iyo qarannimadeena inagoo maxaabiisteena
Walaan waxaan see jac iga wala waxaan see jac shabal shaqo wacan buu haya.
Shaqo wanaagsan buu inoo haya, shaqo wanaagsan buu hayaa. Hawlihiisii wuu qabsadaa wixii kala xidhanka. Markaa kule anu inaa asuumaan kusoo afmeerayaa. Aad baan hadda idiin salaamaya dhammaantiinba. Hadallada maxaabiistee dadka aad ugu nuglaanaysaanna anigoo iska ilaaliya baan leeyahay, laa taquul ah.
Waay, aad baad u mahadsan tahay.
Wabilaahi towfiiq, waan idin salaamaya.
Suldaankan yaro siinayaa ee nomad adaa ku xigi doona, inkastoo dad kale idinka soo horreeyay, laakiin waa dadka sida loo kala degdegayaan u siinaya. Soo dhawow, Suldaan.
Anigu haa, waan salaamayaa. Marka hore waan yar degdegaya anigu kudheedu ma waqti badan baa ku jiri maayo, kelmado yar baan odhanaya.
Waan kaa qaadan adeer, soo dhawow.
Horta anigu marka ugu horeysa arrimahan oo dhan dadka wax badan baan kaga bedelanayo soo dadka reer Somaliland oo aan ay iyagu qabaan oo anigu aanan qabin baa jira. Oo ay ka mid tahay waxyaabo badan oo TikToka lagaga hadlo iyo waxyaabo badan oo inagu dhacay oo la yaaba. Waxaa ka mid ah dadka bini'aadamka ah ninku sheeganaya oo aan waxba idinka dhexayn oo aad maalin walba la hadlayso oo maalin walba wadahadal la furayso oo la sheekaysanayso, haddana aad leedahay ninkaa waanu ishayna, oo lagu odhanayo siyaasad baynu isku haynaa. Siyaasad iskuma hayna ee wax ka weyn baynu isku haynaa. Siyaasadoo dal dhan oo la qaatay oo la qabsaday oo dib loo qabsaday markii uu ciddii maamulaysay ama uu haddii bayd maayo la shaqaysanayay markuu ka baxay 60kii madow, gumaysi madow haddana dib u galay baynu. Haddana dadkeenna waxaa lagu yidhaahdaa waynu waxbaynu wadan wax isku darsanay ama waxaynu aynu midownay. Mee waxaynu isku darsanay? Mee waxaynu ku midownay? Wax alaala waxaynu ku midownay lama hayo oo naga dhexeeyo. Marka waxa weeye fikirro badan baan dadka kaga duwanahay. Dadka yidhaahda waqooyi iyo koonfur, war maaha, war Somaliland iyo Soomaaliya wax isku darsaday baynu ku kala tagno. Maanta kuwii hore wadahadalka furay ee Soomaaliya wadahadalka la furayna waa qaldanaayeen, kuwa maanta la hadlayaana waa qaldan yihiin. Kuwa weli sii coodaashanayay ee leh wadahadalkii xidi waayey ee baarlamaanka intay geeyeen xadhigga u jiidi waayena waa qaldan yihiin. Waxaan kaloo anigu aaminsanahay waxaa la yidhahdo Soomaaliya dhul badan bay naga soo gelisay. 4.5-ka waxa loo sameeyey maxay ahayd federaalka? Waa innaga, waa Somaliland, wax kale maaha. Niman ka yimaada Jabuuti ayaa la siiyaa sagaal nin oo baarlamaan oo Soomaaliya wasiir laga siiya dalba kubale Gaarise iyo kuwo ka yimaada maxay ahayd Jigjiga ayaad aragtay oo maamulaya Soomaaliya oo qayb ah oo wasiir kulahoo baarlamaanka. Maxaa waxaa loo samaynaya? Waa Somaliland in tuulo laga dhigo oo laga dhigo wax iyaga ka mid. Waxaa loo sameynaya waxa magaalooyinkoodii iyo dalkoodii ay u gubayaan waa inagu si aynaan uga tegin, waayo ma noolaan karaan inaga la'aanteed. Dekedda Xamar iyo dekedda Boosaaso iyo dekedda maxay ahayd toy Kismaayo iyo dekedda Marka, intaba waxaa laga dhisay taabiri baraa laga dhisay. Dhaqaalaha ugu badan dowladdii Soomaaliya ilaa 60kii Somaliland bay ka heshay. Ma noolaan karaan. Warqadahan lagu fadhiyo UN-ta waa kuwii Somaliland. Marka ma noolaan karaan la'aanta Somaliland. Marka waxay wax kasta way u samaynayaan, dhibaato kasta oo ku dhacda way u xamilayaan inay Somaliland iyaga ay dumiyaan oo burburiyaan. Waatan imika xagga laynaga soo galay aad arkaysaan maxay tahay Siilaa, waa tii xagga laynaga soo galay. Soo iminka dhexdeynaa lagu jiro waa ogaya sidii maanta dib bayd maayo aynu u kala badbaadnay markii Muuse meesha ka degay, Cabdiraxmaan baalkii yimi Cabdiraxmaan. Nimanku way nagu dhex jiraan, wanaagna inagama dhexeeyo, dad wanaaglina maba ahaba. Adduunyada bini aadam aan arko anigu waa bini aadamka wuxuu anigu waxaan arkay dad ka xun Liibiyaan baan arkay Soomaaliya, dad ka xun Liibiyaan baan arkay. Laakiin dad baa is yidhaahda waa Soomaali oo waa Muslim oo waa walaaladii waxaa ku hadla. Anigu uma aqaan, dadka adduunka ugu xun baan u aqaan. Marka anigu maanta xukuumadda joogta iyo dadka wixii dhegaysanaya iyo wixii wax kala garanaya waxaan leeyahay: war cirkana inooga xidho, dhulkana inooga xidha nimankaasoo wax inkabahoo inaga soo galaa ma jirto. Dalkeenna waxaynu ka xoraysanay neef xoolaa iyo qamadi baynu ka xoraysanay iyo wad iyo $100 oo dadka qurbajoogta inoo soo diraya oo soo maraya Etoobiya. Waxaan aaminsanahay
Berigaa miyada qurba joogta qurba joog badaniba jirtayba, qurba joogtuba berigaa waa yarayda.
Waxaynu ku dagaalamaynay nimankaa oo aynu iskaga celinay Soomaaliya dowladdii aa ogeydeen intayna qurbaha joogtaa waxayna tarto iyo neefkeennii ariga ahaa iyo qamadda Etoobiya ka intaasaynu iskaga celinay. Dalkaa Etoobiya oo dhan inagaa maamulayna oo awood ku awood. Waxa weeye bahashii maanta kii Itoobiyana waa laynaga haystaa, Ogaadeen baa inagu maamulaya. Keeniina waxaa la doonaya Soomaaliya inoo gacan geliyo, waa laynoo tashado. Afartii Soomaaliyeed ba waynoo tashadeenoo reer Isaaq la yidhaahdaa baa laleeyahay Somaliland baa meeshii laga saaray. Waxaan aaminsanahay inaynu Soomaaliya Sool la raacino, Soomaaliya xuduudkaa xidhanno si ay maanta inooga xidhan yihiin dib aanay inoogu soo furmin, diyaarad dambe oo inooga timaadaana aanay jirin. Sharciga Soomaaliya qofkiisa kale la xidho oo gudaha la
Marka waxaad leedahay Sool barina Soomaaliya ha raacdaba.
Haba raacdo, maxaynu ku qabnaa?
Waa runtii.
Tuulo aan dhaqaala lahayn oo wax kugu soo kordhinayn oo iyada wax ka soo bixin oo aan baad lahayn oo biyo lahayn oo beer lahayn. Waa aragtay, biyaheedu waa dhano, waa milix, lama cabi karo. Biyo macaan baynu ka samayn. Intaasoo trilyan oo lacag baynu gelin. Waynu waa qaldan, iyagaa inoo imanaya, iyagoo berrito ina baryaaya ayaynu arkay. Kuwa maanta ay hayaanay laleeyahay maxaabiista, maxaabiista malaayin rag ka badan baa Somaliland u dhintay. Inta dhimatay ayaa ka badnayd ee Sooloo qura ku dhimatay inta la hayo. Marka waxa weeyaan anigu calool jilaaca ma aqaano, laakiin Soomaaliya dagaalkaa ay nagu wado waxaynu kaga adkaan karnaa oo keliya inaynu Inaynu cir iyo dhulba ka xidhanno, cir iyo dhulba ka xidhanno oo iska celino. Intaasaan kusoo afbeerayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waa mahadsantihin.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nomad baan siinayaa haddaba, waan diray deedna waa qadariye hadduu soo farbaxay. Nomaday, ma joogtaa?
Haa, asalaamu calaykum. Waana
Wacalaykum asalaam.
Ma mawduuc baad ka hadlaysaan mise waa iska qubanaha?
Waa iska waa kolley adigu hadalka iyaguna wuxuu u badan yahay mawduucan xalayna ka yar hadalay oo meeshii baa la yidhi the failed state markii aynu kaga adkaanay EVC iyo wixii futada dhulka ugu dhufanay, dee riwaayad kale oo riwaayadihii laynoo samayn jiray ah oo ay leeyihiin aynu wada hadal oo guddi iyo wax noocaasa. Kolley focusku waa iska sidaa iyo wixii kale ee dee marba cusub ee soo kordhay ee dee la hayo ee jira ee haddaa haysaan qolyihiina wax soo aqriya. Marka bal soo dhawow, adigu maxaad horta haysaa maanta ee cusub?
Horta caba waan kusoo noqon doonaa. Anigii waad joogto soomaha caad boqolkiisa markaan ka hadlayay reasonkay
May markaad ka hadlaysay maan joogin, Nomaday.
Okay, haddaan ku celinaya haddana. Waxaa jirta maqaal dheer oo uu qoray ninkii haysan jiray Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Dr. Cabdulaahi something baa la yidhaahdaa. Waa nin isu soo sharaxay, waa nin aada khabiir u ah, waa nin xitaa madaxweyne isu soo sharaxay. Marka wuxuu meesha ka bilaabay ugu horeynta Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada nimanka ay samaynaysa maxaa ku kalifaya. Marka intaynu ka fakarayna e fiisa qura iyo intaynu ka hadlayno waxaan sababta keentay oo dhan baan inii sheegaya maqaalka ku qornaa reasonka. Weliba wax kalena way soo socdaan oon ahayn waxan oo dhan. Wuxuu yidhi taariikhda wuxuu kasoo bilaabay 1992 ayaa Soomaaliya la geliyey chapter 7. Waa wadanka haddaanu dadka ammaankiisa sugi karaynin, dhaqaalihiisa, wixiisa aan isku filayn. Marka United Nationka waa inay Qaramada Midoobay geliyaan chapter 7 si loo maamulo, oo saddexdii biloodba marbaa ninka markaa qaabilsan Qaramada Midoobay shirka tagaa, wuxuu ka sheekeeyaa waxyaalaha u qabsoomay iyo waxa kusoo kordhay. Dabeedna iyadoo tii ku jirta ayaa 2007kii waxaa loo raaciyey chapter 8. Chapter 8 kuna isagu waxa weeyaan chapter 7 wuxuu kaga duwan yahay, waxaa kaloo xukumi karaa ama amarka bixin karaa hay'adaha ay ka mid yihiin African Union, AMISOM, IGAD. Waxaasoo dhan waxay hoos tegayaan, way amri karaan oo waxbay dul saari karaan Soomaaliya, way la maamuli karaan. Marka arrintu iyadoo sidaa 2007kii ahayd, waa tii 2002 alifkii dowladda loo sameeyey ee laysu yimi ee dowladnimada loo sameeyey ee la keenay ciidamadan Qaramada Midoobey ka socday, Jabuuti leh, Ethiopia leh, Uganda leh, Burundi leh, adig wadamo badan la keenay. Marka Qaramada Midoobey baa waxaan oo dhan keentay nabad ilaalinta inay sameeyaan. Okay, taas iyadoo halkaa marayso, 25 sano ka horna waa tii Carta la isugu tegay 2000kii ee laga hadlay arrimaha dowladda. Marka waxaa waqtiga kuma luminayo, ujeedada ugu weyn waxay tahay imika waxay doonayaan inay chapter 7 ka baxaan iyo chapter 8. Conditionaa hor yaalla. Conditionada waxaynu ka nahay number one, to be honest. Waxaa hor yaalla horta ninkan Xasan Sheikh uu dadaalay intuu madaxtinimada hayay, horumaro fara badan oo waxyaalaha qaarkood ay kaga baxayaan chapter 7ka wuu sameeyey, oo ah cunaqabatayntii wuu ka qaaday. Kursiga United Nationka waa kuwan ka qayb galay dowladdii 193aad inay tahaan u malaynaya kursi ku fadhiya. Laakiinse fari kama qodna faanoole. Shuruudaha hor yaalla waxaa ka mid a wadanku amnigiisu ma isku filan yahay, wadanku dib heshiisiin ma wadaa, wadanka siyaasad ahaan, bulsho ahaan, dhaqaale ahaan, everything, amaan ciidan ahaan, wax kasta ma isugu filan yihiin, iyo Somaliland. Eeg, qodob dhanba eeg ay kelmadaas kasoo gelaysaa iyo Somaliland. Waa wadankii haddaanad wada maamuli karaynin, haddaanad wadankii odhan karaynin gacantayda ku wada jiraa, yacni chapter 7 iyo chapter 8 midna lagaama saarayo. Marka imika waxay taagan yihiin 12 bilood baa la siiyey. 12-ka bilood ee layidhi soo dhammaystira waxa idinka maqan, waxa weeyaan 2026ka dhexdiisa ayay 12-kii bilood buuxsamayaan. In that case.
Ayay imika doonayaan, they just gearing up inay wax kasta oy ku caddeeyaan, ay yidhaahdaan wadahadalkii iyo nabadayntii iyo nabadgelyadii iyo amnigii iyo siyaasadii macal ilaa mucaaradada qoladan, everything waa inay ka dhigaan sidii ay Qaramada Midoobay doonaysay si looga saaro. Marka xoogooda oo dhan waxay saarayaan inay yidhahdaan Somaliland naftirkeeda ayaanu nabada. Waa kuwan odayadaad ka hadlaysaan aad leedihiin waxay doonayaan inay la shiraan, sawir baa laga qaadanaya. Waxay doonayaan inay yidhahdaan nabadayntii iyo midnimayntii iyo midnimadii dhinac baanu ka wadnaa. Baasaboorkii waa kan madaxweyneheenu caddeeyo, waan isla isticmaalnaa, diyaaradihii hawadii annakaa xukunna, baddii annakaa sidana, wax kasta waxay doonayaan inay Qaramada Midoobo miiska hor dhigtaan, buuxiyaan su-aalihii la weydiiyo dhan si looga saaro chapter 7. Marka markii horena waan sheegay, iminkana waan ku celinaya, sidaynu inaku u doonayno in layna ictiraafo ayay iyaguna waxay u doonayaan in laga saaro chapter 7 iyo chapter 8. In order to do thatna they have to, waa inay buuxiyaan shuruudaha la hordhigay. Shuruudaha la hordhigayna Somaliland keligeed baa gaar u taagan. Shuruuduhu way badan yihiin, muhiimadun baan idinka soo qaaday ammaanka iyo amniga iyo dhaqaalaha, iyo xitaa waxaa ku jirta inay jirin dad qaxootiya. Dadkan qaxootiyada dibadaha iska dhiibaya la Soomaaliya ka niman kasoo cararnay maahe. Waxaa lagu leeyahay shuruudaha ku jira waxaa ka mida dadkan qaxootiyada Xamar iyo duleedadeeda buurooyinka ka dhistay ee qaxootiga barakacayaasha ah way ku jiraan. Marka dowladdu haddaana waxaasoo dhan kafaalo qaadan karaynin, weli caga fiican kuma taagna. Marka dadkani waxay ka cararayaan 12-kaa bilood intaanay dhammaanin inay wax la shir yimaadaan. Marka dowladdu haddayna maqli lahayd, waxaan anigu odhan lahaa maaha xilli guddi loo saaro la yidhaahdo negotiation iyo heshiis iyo wadahadal baynu gelaynaa. Way isku keen sawirayaan, foomkay nagu buuxsanayaan. Waxa weeyaan waa inaynu aad iyo aad iyo aad uga fogaano. 12-kaa bilood buu doonaya Xasan Sheikh labadii lib ee uu qaatay, midna United Nationka kursiga ku helay, midna cunuqabatayntii uu iskaga qaaday. Betroolka maxaa loo qodayaa iminka? Waatan December waatan Mudug laga qodayo saddexda ceel ee Turkiga qodayo. Wuxuu doonayaa inuu yidhahdo xaggii dhaqaalahana horumarkaasaan ka sameeyey oo dhulkaygii betroolkii baa la qodayaa. Yacni dowladda Soomaaliya waxay aada ugu mashquulsan tahay, iyadiibaa raadinaysa ictiraaf dhinac kale ah oo chapter 7 isaga qaadayso, taasina horumar fara badan inay dhinac kasta ka samayso, dhaqaalo loo, amni loo, ammaan leh. Marka haddii aynu aragnay in culays badan ina soo food saaray oo e visa leh oo mid kaloo detailskaaga haddaanad bixin aanad meel qabanaynin ay jirto, e visahan waa la hakiyey. Laakiin de wax yar suga, wax yar suga, bal nin baa meeshan ugu qaylinaya. Waryahoy, iga aamus, game baa laygu ag ciyaarayaa, iga raalli ahaada.
Ame waa okay.
Nin baa game ku ciyaaray, maqsinkiisu waa buu xidhan, laakiin aad maqlaysaan barmale. Anyway, waxa weeyaan wuu yara hakaday e visahan iyo waxani, laakiin way soo wadaan, si aaday u soo wadaan xawli leh. Maxaa kale kuusoo hadhay? Tallaabada ugu hor ugu xigtana waxa weeye lacagta. Waxay doonayaan ta keliya aynu la shirnimaadnay lacag aynu inaku leenahay, baasboor inaku aynu leenahay, hawo aynu xukumano, wax kasta oo inaku gaar inoo ah inaanay jirin bay ku talagaleen. Heshiiskuna waa sidaa. Tallaabada ku xigtana waydan arki doontaan arrinta lacagteenna weeyaan, lacagtan laanta la yidhaahdo ayaa rabshada ka iman doontaa. Marka iyagu ujeedadoodoo dhan culayskan badan aynu dareemayno xumayn Somaliland maahane, waxa weeyaan iyagu inay ku helaan ictiraaf ay yidhaahdeen waxyaalo fara badan baan xukunaa. Marka taas waa sheeko dheer oo topic dheer buu ka qoray oo aad within detailsa oo inta askarta iyo inta soo gashay iyo wax kasta, laakiinse waqtiga kuma luminayna taas. Laakiin muhiimaddaas sidaa ah markaan isku soo ururiyey pointigoo dhan baa intaasa. Hal shay horta ma caawa waan ku faraxsanahay inaad maqasheen iyo in kale mooyaane, inaad maqasheen iyo in kale mooyaane, senator maxaa muxuu ahaa magaciisa, Marco Rubio, ninkan Secretary of State, shirkii maanta immigrationka lagaga hadlayay, inantii baarqabka ahaydee Ilhaan fadhiday miiska intuu u garaaco oo biyo laysku daadiyey baa layidhi shantadahaaga xidhxidho, get the hell out of here.
Yacni sida loogu bahdilay shirka dhexdiisii waxa ka socda weeyaan Twitter maanta. Miisku saa u garaacay intuu cadhoodo ku qayliyey buu yidhi, "Abbaay, shandadaada xidha, meeshana joogin." Marka iyaduna arrinteedu way liqliqanaysaa haddii lagu qayliyey.
Waan garta.
Ha, waxaa kaloo ah ta ugu dambaysana dadkaan u dadejinayaa, kusoo koobaya, deg deg baan u hadlayaa. Waxa weeyaan arrintan ka socota Saylac. Saylac waa kuwii odayadii aan baydhaahda Isaaq u tageen beelweyntaa sharafta leh Ciise, ay isiraahdeen la hadla. Waxay ugu soo jawaabeen laba shay oo aad iyo aad u adag. Waxay dhahdeen, waddanka ma madaxweynihii Ciraa weli ka ah mise mid kale? Maya, isagii baa ka madaxweynaha. Haddaba isagu maalintaasuu noo ballan qaaday, maalintiina waanu tegaynaa, laakiin niman yahow Isaaq laba soo kalakala. Waxay yidhahdeen, horta madaxweynaha ina casuumay oo doonaya inuu inala hadlo, horaanu la hadlanay bay yidhaahdeen. Laba soo laba labun bay noqonaysaa bay yidhaahdeen. Maxaa la yidhahdaa, cuqaashii Isaaqa waxay ku yidhaahdeen inaad Gudabiirsi raacdaan iyo inaad isu keendaysaan oodna daawataan, 5ta bishay dhacaysaa, saacadna kama dambaynayso, saacadna kama horeynayso, ee imikaba ogaada. Marka aniga maskaxdayda yarbaa waxay leedahay reerkani waxay yidhahdeen qasab waa oonu samaynaynaa, dowladdina waa tii tiri ma samayn kartaan. Marka fowdada halkaa ka soo socota, talow maxaa uga yaalla madaxweynaha? Waan jeclaan lahaa qof kale inuu ra'yi igu daro, laakiin iyagu labadaas waxay soo istaageen ah annagu waa samaynaynaa. Waxay yidhahdeen berimoysaa dambaaban sii baxaynaa, ama jidka naga celiya ama nala dagaalama ama Gudabiirsi soo raaca, waa dhacaysaa, waa dhacaysaa, waa dhacaysaa. Marka talow dowladda ila rabshad baa halkaa ka soo socotee, maxaa uga plan u yaalla? Waana nii soo dhigay.
Ay, aad baad u mahadsan tahay. Waqadariya tayn ma haystaa waqadariya?
Ayna waan joogaa.
Ah, soo waaye, soo kookoobo bal adiguna ku socoyn adeero.
Anigu waan soo dhigayaa, waan daalano, waan iska sii tegi doonaa markaan intaa soo dhigo. Waxaan doonayaa inaan kolley meelo badan baa la taabtay, marka bal tan arrimaha dibadda hay dambaysay, tan arrimaha gudahan kugu horeynaya iyo waxa Laascaanood ku socda, maxaa la karkarinayaa, maxaa gobolka ka socda. Arrinta socota waxa weeye laba arrimood marka xaqiiqada la dul istaago oo waxa xaqiiqadu tahay waxa weeye Jaamac wuxuu joogaa maaha maxaabiista, waa sida laynoo sheegay xukuumaddaa dirtay. Waxa la bislaynayaana waa sidii Naaleeye Axmed usoo noqon lahaa, Ceergaabo ugu soo noqon lahaa. Guddidii soo celin lahaydna oo guddi madax bannaanna xagga Dhulbahanta way ka timi oo ina Cali hogaaminaya ninkii Hotel Xudun iska lahaa.
Ina okay, halkay joogaan markaa kuwaas?
Ina Cali Madoobe Hargeysa wuxuu joogay bishii labaad, iga gaabi bahalka. Marka bishii labaad wuxuu joogay Hargeysa bishii Abril iyo Mayba wuxuu joogay Hargeysa joogay. Waxay saaxiib yihiin, haddaan si kale kugu dhigo, ninkan wasiir ku-xigeenka ee wadani ku jira la yihahdo Cali Cantar iyo waa nin macruufa, waa nin beec mushtar ku leh magaalada, waa nin reer Burco ah. Marka waa nin xaggaa isagu inala ah.
Waan gartay.
Ninka oo kuwii qolada Dhulbahanta soo magacaabeen ninkaasi iyo qoladan isfahankoodu sababta waxaad ku garanaysaa
Marka ma wuxuu ka mid yahay guddidan Firdhiya magacaabay ninkaasi?
Guddida Firdhiya magacaabay. Sababta uu Naaleeye Axmed uga dhigay oo hogaanka ugu dhiibay wadahadallada waxa weeye si uu u yidhaahdo idinkaa go'aansaday inaad ku noqotaan, anigu idinkumaan celin xitaa haddii wax isbedelaan. Ayuu horta iyaga isu dhaafiyey.
Ma laga yaabaa Naaleeye Axmed inay culays saareen oo dee yidhaahdeen anagu magaaladeed waan ku noqonaynaa?
Naaleeye Axmed buu u dhiibay. Waxaad ku dareemi karaysaa Naaleeye Axmed ina culays jiro. Waxaad ku dareemaysaa maalintii dhaweyd wuxuu Ceergaabo ku noqonaa, si xoogaynu ugu noqonaynaa. De xoog ma jira ee iyagunbuu maskaxda magaranaysa culays ka haysta magaalada.
Waa iska hadal dee Hadal dhaan wade dee dadka qurbaa iyo waxaasi ku dejinaya iska waalide.
Ayuu iskaga dejinayaa culayska saaran buu doonaya inuu sheego, yidhahdo anigu halkayga kama dhaqaaqinaya, waxbaan idiin wadwadaa weli.
Waan garta.
Marka waa nin hoobay yidhi uun weeye oo dadkii doonaya inuu istusay inuu meeshii weli wax marmarayo. Marka ujeedka waxa weeyaan, waxaa loo socda waxa weeye in Ceergaabo lagu celiyo Dhulbahante, siday doonayaanna in loogu celiyo bayna u badan tahay inay ka shaqeynayaan qolada hadda joogta.
Mujaahid Muudgal Qofkay mujaahid qorantoo muudgal.
Marka waxaad moodaa, waxaan u malaynayaa anigu hal mid baan ka baqayaa. Kolle meeshii waa la dhiiqaystay, laakiin waxaan ka baqayaa in nimankaasoo qoryahoodii wataa Oo mooryaantoodii ah in la soo celiyo, taasna dhib weyn baa inooga imanaya. Nimankaas wuxuu laabay.
Arrintaa Arrintaa sow idinku dareenkeedii ma qabtaan? Eeg, waxa weeye dee waxaynu mar dagaal laha tago, mar labaad dagaal ana istagay. Idinka reer Ceerigaabo ka ahaan sow dareenkaa ma qabtaan oo kama digtoonidin?
Dabcan dareenkaasi wuu jiraa, xaaladiisaan wataa. Dadkan maalintii dhaweyd Ilaahay baa la baxsaday, Ilaahay ayaa la baxsaday.
Waarun wallahi Ilaahay baa la baxsaday.
Ha, magaalada waxaa lagu xareeyey 300 oo nin iyo qoryahoodii iyo rasaas laba maalin dagaal baa ku jirtay.
Laakiin waxa Intaa la soo xiranayay waad arkayseen idinka laftigiin, annagu halkan aanu ka qaylin jirnay.
Wallaahi.
Annagu waaba yaabsanayn oo waxaanu is iyagaaba dan leh.
Laba nin oo qaadlayaala baa jiray oo qoryaha ay haysteen way iska tirsanaayeen. Marka waa 14 qori iyo waxyaaba saas waa la ogaa oo ay ku haysteen halkii Tuulo Shire magaalada gudaheeda. Laakiin ciidanka ugu badan wuxuu soo galay Cabdiqani, waxaa watay Cabdiqani nin la yidhaahdo Cabdiqani oo ahaan jiray gaashaanle reer Ceergaaban ahna Leey Axmed ah, isagu waa reer Fiqi Fuliye.
Ma la qabtay ninkaa mise uu baxsada?
Ninkaas waa raggii habeennimadii ay yidhaahdeen noo sii daaya, idinkuma soo noqonayaane. Markii meesha rasaastu kaga dhamaatay go'doon ku galeen halkii magaalada airportka duleedkiisa, magaalada airportka waa dhinac ka saaran.
Waan gartay.
Jihada airportka markay ku go'doomeen waa nimankay lahaayeen ha baxaane, faraha ka qaada ayaa nalaga layn oo loo sii daayey. Nimankaasi 300 oo nin baa magaalada lagu soo xareeyey. 300 oo nin ee hubaysan ee diyaarsan ee tababaran ee raggii Laascaanood ka soo dagaalamaya si yar oo dhuuban. Anigu runtaa kuu sheegaya, maamulka magaalada ka bilowina Xaaji Nuur ilaa iyo ninka ugu hooseeya ee askariga dablaha ah, dhammaantood ma jiro qof ogaa oo magaalada ah oo dadkii magaalada ah oo ogaa in nimankaasi magaalada ku jiraan. Wallaahi haddaad aaminaysid waxa la ogaaday.
Waay, waxaan ka yaabanahay dadkeenu miyuun wadanku sug lahayn igalo CID, sidaan loo ogeyn nimankan siday usoo xiroonayaan?
Waxay ku soo galeen nimankan, waxay ku soo galeen dameero waa lagu soo galay, xijaab baa lagu soo galay iyo markhabad iyo googarad baa lagu soo galay, 100 nooc baa loo soo galay magaalada.
Waan gartay.
Magaalada si buuxda weliba iyadoo rag wax ragi may soo gelin. Waa kuwaas reer Ceergaabo dhan weydii. Waxa lagu qabtay rag googarada xidhan baa markii dambe iyagoo ka baxaya laga qabtay magaalada maalintii ku dagaalamayay, hoobiyaa ka tuurayey halkan iskuulkan la yidhaahdo baalkii iskuulkan ay dhigan jireen ee suuqa hoose ku yaalla. Soo laguma qaban iyagoo googaradii xijaabka xidhan ba wallaahi lagu qabtay oo qoryihii hoosta kaga duuban. Marka noocaasay usoo galeen. Marka haddana raggii sidaa kusoo galeen.
Meesha googarada meesha googarada lagu soo gala, googaradii kiishanayaa lagu soo gala.
Way weydiin reer Ceergaabo. Wallaahi weydiin. Dee maxaad ka garanaysaan gabadhu markii waxaa isku daday isku sii dayso nin iyo naag wixii ku dhaafay, maxaad ka garanaysaa?
Waxba.
Ma garan kartid.
Afar afar iyagoo xijaaban bay soo galeen oo naasa isu soo yeelay oo ceeb baa ka dhacday.
Dee waxaasoo naasala waxaas
Oo goorma reerku saa u ba'ay? Waan garta.
Anigu waxaan hayaa kaliib inaan kuu soo diri doono nin laga saarayo diric iyo googaradii wixii Ilaaha naftiga geliyey baan ku dhaartay lagu qabtay halkan Tuulo Shire lagu qabtay maalintii dagaalku 2 cisho socday, 2 cisho socday, 2 cisho socday.
Alla inaadeer
Laakiin waxaa jirta waxaasay kusoo wada galay. Marka nimankii sidaa kusoo galay ee googaradaha kusoo galay iminkana way kusoo galayaan. Haddana nin iyo naag wax ku dhaafay garan maysid iyo wuxuu sitay.
Waa run.
Marka damaanad qaad buuxana nimankani ma laha, isku hadlayna mala waana wacada la qabay.
No, no, no. Aniga may maqlaysaa? Aniga may maqlaysaa?
Habal idin weydiiye adiga inankaasba.
Wallaahi Wallaahi baan forever la aamin awood Ilaahay oo awoodiisa inaad awood ku muquuniso mooyaane, in ay damaanad iyo ballan ay kula galaan fuliyaan ha sugina imikaba reer Ceergaabow.
Ma laha axdi.
Reer Ceergaabow, wallaahi kaartaa laydiin soo degayaay.
Ma laha axdi.
Su-aasha habar ee adiga iyo inankaaba idin weydiinaya waxa weeye, waxaad leedihiin Jaamac Shabeel dowladdaa dirtay. Wuxuu leeyahay tashada. Imanka fideogu xalay soo saaray, waa la soo jirjiray fideoyadiisa. Wuxuu leeyahay tashada Dhulbahantow, Isaaq idinma xukumayo weligii. Hadduu cirka tago idinma xukumayo. Hadduu idin xukumayo 15 sane halkan joogeen, hadday wax idinka xukumayaan idin qabanayaan. Marka ma waxaasay dowladdu kula socotaa baa leedihiin?
Haa, Jaamac baad sheegaysaa?
Haa.
Jaamac isagu waa dhiiqayste. Jaamac dee horta iyagaa diray. Si kastuu hadlana iyagunbuu hadalkooda hadalka wuxuu yeelanayaa hadalka iyagu leeyihiin. Iga gaabiya Nimco, maxaa ku dhacay? Hadalka uu iyagu waxa ay leeyihiin uunbuu ku hadlayaa. Marka isaga waxa kuu cad, taas waxa kuu cad In Jaamac waxa uu ku hadlo kasta oo wax Cabdiraxmaan nagula hadlay, ninna ha weydiinin. Anaa ku yiri Cabdiraxmaan yaa naga jecel, anaga yaa nooga tacab badan. Marka Cabdiraxmaan wuxuu ku hadlay waa waxa Jaamac ku hadlay, waa waxa Cabdiraxmaan ku hadlay weye, waa same same. Haddii Cabdiraxmaan sidaa u hadlay, anigu hadalkan hadda waxaan muhiimka wax weye Jaamac maaha, ma khusayso. Maxaa inaga laynoo hoosaasinaya? Innaga waxa weeye, innaga waxaa laynoo hoosaasinaya waa Dhulbahante la yidhahda magaaladii waa nabad, dhallinyaradii iyo dumarkii hadda ma jirto Dhulbahante. Waxaad og tahay in dumarkii Naaleeye Axmed iyo caruurtoodii dhammaantood iskuullada dhigtaan, wayna joogaan, soomaad garan, waana kuwii hadlayey magaalada ka buuxay.
Meheradii ma furteen? Meheradahoodii ma furteen? Ee qofku inuu dego waxaad ku fahmaysaa meheraduhu furanaya. Meheradii ma furteen nimanku?
Meheradaha way furteen, qaarkood way furteen, xoogoodii way dib ugu soo noqdeen guryahoodii markii hore kala barh way iibsadeenba, soomaad garan. Anigu waxaan garanayaa labiyo ninkii 12 guryo Naaleeye Axmed leeyahay ka dilaalay baa jooga oo bahalkii baa jooga.
Ma 12 guri?
12 wallahi, guryaha yaryar
Waa nimanku waxba ay soo noqon, guryaha ka iibsada iminkana. Aniga waa sa
ka dilaalay, laakiin hadda
Mawduuca inaga bedela.
Maasha Allah, ma u sheegaa kelmad yar? Waa qadariya, waan digayahay, mashquul baan ahay. Walaatan waxaan idiin sheegaya waxa weeyaan, nimankani ma daahiraane. Imikaba mar horaa laydi dagaye, mar labaad yaan laydi dagin. Iska daaya dowladdan iyo waxaan aad ku wareegalaysanaysaano. Waa Dhulbahante annagaa naqaane ee Dhulbahante ma daahiro, ma daahiro. Maxay hay toolay, imikaba ayaan laydi dagin. Tii aad ka shakidaanba intaad daba gashaan xijaabka saa ugu afuufa, waxoo dabna waa arkaysaan. Kadaranta wejiga lama xidhan kara dhaha, wallahi lama xidhan kara dhaha wejiga. Wejiga qof ma xijaab xidhani
Ma la odhan karaa maadaama warinteeda halka inantaase in reer yacni lagu soo rogo inaan naqaab jirayn, inuu xagga naqaabka oo kale.
Inaan naqaab jirin la waa kala garanaysaan. Inaan naqaab jirin waa inaan lagu soo rogaa magaaladiina. Ilaashta Ilaahay baa idin badbaadiyey.
Anigu waan odhan lahaa magaalada xagga magaalada waa runteeda, kelmadda naqaabka waa in laga hadlaa.
Waa inaan naqaabka laga hadla.
Totally naqaab
Kaa ka shakidaana waxaa kuri dabayl saa ugu fura, dabayl ku fura.
Horta dadkani wax caqli bay leeyihiin. Marka runta ka hadalno, eeg, wax mar qura intuu xijaab soo wada xidhay soo wada gelaya ma jirto. Marka la yara ilaawo laba nin oo naaga bay soo xaraynayaan. Marka la yar ilaawo laba nin oo naaga soo xarayn.
Ninkaan sida gabdhaha loogu sheeko u yaqaanaa, bal su-aalaan weydiinaya carsina ragnimada ay ku jawaab.
Su'aalaad weydiinaysa sug. Markaa walaal aan kuu dhameeyo su-aasha aan kuu dhameeyo
Waa kan sida gabdhaha loogu sheeko u yaqaanaa.
Hay inanku hadalkaa dhamaystay, maadaysaan dee inanku hadalkaa dhamaystay.
intaa yar aan kuu dhameeyo. Maya dee waxa ay talada yar baan u sheegay markaa.
Maya, ninkan bal si raganimo leh
Codsada.
Waa ninkan isagaa reer bari oo reer bari iyaga inaga bilaabay.
Bal waayahay, ninkan si ragnimo leh ugu jawaab.
Bal isilaaliya waaye, isilaaliya, haya waaye, isilaaliya.
Inaan waxaan ku weydiinaya.
Duuliyow, muudgal. Duuliyow, haddaad hadal rabto muudgal waan ku siinaya, Duuliyow.
Hay si ninkaan su-aalo weydiinaya, hadduu nin ragaa yuuna cararin un.
Khali Waa ma adaa fariida dee, ila idinka waa laydinka carra, waa laydinka baqaa, fariidaa tihiina, muudgal.
Wana ninkan isla weynaa bala badana, war adeers mama naqaana balukaadi. Horta waxa meel la cararayo waxaas
Oqdariyo mid baa dhex marsanaya.
Haysataa been iga sheegaysaa, hablaad u sheekeynaysaa, maalin walba been baad la soo fuulaysaa meesha.
Balduuliyo, hal shay baa waa kaa cararay.
Ma anaa tuuray because ayaamahan caybaa laga soo taagay, wuu waashayba.
Maya, soo saar, soo saar, anigu inuu hadlo waa rabaa. Ninka Jaamac la yidhaahdo hal kelmadoo muhiimuu sheegay, inaad buuxdeen mooyaane. Wuxuu u tusay oo reerkan inakunbaad moodaa inay maxaabiisi naga xidhan tahay. Kelmaduu yidhi ayaa ugu qiimo badnayd. Duuliyana inaan dhegihiisa ku shubaan rabaa mar labaad.
Ciidamadii waa ooyaan buu ku yidhi.
Haa, wuxuu yidhi kuwiinii nabadanaad sheeganaysaan iyo dowladnimadanaad sheeganaysaan inii qabtee dhulka inii xoreeyaa jeelasha ku jira, kuwiinii miyaad ilowdeen buu yidhi.
Adduunkoo dhan iyo dadkoo dhan waxay ka hadlaan buri, iyo Soomaali oo dhan kuwa xaggaa ka xidhan Somaliland bay ka hadlaan buri, laakiin kuwiina ciduba kama hadasho, looma ooyaan bay noqdeen buri.
Absolutely. Marka wuxuu u sheegay ee Cabdikariinkan ka barbar hadlayeyba uu u leeyahay iyo ninkan kala foota la yidhahdaan dhegaysanaya lahaa hala isweydaarsan. Waxaad moodaa reerkuba
Oo kala foota meeshuu joogay isaguna.
Maya, ayaan horoji isku sawiran saakaan dhegaysanayay uu lahaa waa adigii waxaa ka hadlo si fiican baad yeesho in la isweydaarsaday waxaas. Yani waxaad moodaa inay soo xusuusteen maxaabiistoodii imikayfaan. Kelmadda uu ninkaasi horta geeyey meesha ayaa ah xaggan unbaa laga sheegaya maxaabiiste. Warheedha, idinka kuwiini miyaad ilowdeen?
Tusaalena wuxuu usoo qaatay ninkii xidhnaayee naagtiisu Hargeysa ku xidhana, naagtiisu dhimatay, ee lix caruura dhale, lixdiisa caruura mid walba reer loo geeyey. Maxaa ka xanuun badan buu yidhi. Marka reerku imika waxay ogaadeen, may xusuusnayne, imika waxay ogaadeen in maxaabiisi ka xidhan tahay. Reerku kuweenuunbay ku dhegan yihiin, kuwoodaba waxaad moodaa inay yihiin fataatiiroona cidibo ka maqnayn. Ha ku socdo Duuliya haddaba.
Me waa Duuliyo, su-aal baa la weydiiyey.
kaas.
Bal Duuliyo, inkastoo qadariya in badan laga dhex galay, bal Duuliyow, maxaa tahay caaw garaad jaacno BBC du la hadlay baa tiri, bal intaas soo dhamee.
Aad aad ba umahadsan tahay gabadhaas, su-aal wanaagsan bay weydiisay. Inaad meeshan qof walba sariirtiisa baa tabaysa oo reerkiisa baa inaar tabaya. Raggan Dhulbahantee xiran dad bay ka xiran yihiin, waa la ogyahay, laakiin cadad baa meeshan jirta. Cadad 31 nin baa annaga naga xiran Harti marka la yidhaahdo. 24, 24 nin baa Dhulbahante.
Hadduu xidhan yahay, Duuliyow, kaadi kaadi, hal qof hadduu xidhan yahay, 500 hadday xidhan tahay, qofunbaa xidhan. Ma waxa dadkiina aad ku ilowdeen? Maya, in yar bay naga xidhan, xaggana in badan ka xidhan tahay ayaa dadkiinoo dhan u nacdeen. Hal qof oo kaa xidhan ayaa ka qiimo badan 1000 qof hadday doonto.
Maya.
Ku soco.
Waa runtaa. Horta qofka hooyada inankeeda xiran inaan waxa weeye waxba kama gelin. 1000 nin iyo 2000 iyo 100 nin iyo nin xiran waxba kamayna gelin. Laakiin arrintan Jaamac Shabeel ka hadlay waa arrin gar ah, waa arrin gobonimo. Dhulbahanta laftigiisa kala qaybin iyo tashuush bayba dhex gelisay markuu yidhi: "War bal annaga 24 saac maxaabiis ku waalnaye, miyaa idinka dad idinka xiran? Waxaan idinka xiran maxasharaad baa? Dadkan idinka xirani maxasharaad baa?" Yidhi. Waa su-aal meesha ku jirta. Arki maysid garaad, arki maysid sargaal, arki maysid shacbiyeed, qof hadal hayo bini aadam baa naga xiran iyo digaag baa naga xiran inaad arki maysid. Meel walba waxaa la joogaa maxaabiis baan haysanaa. Taas horta inaad wax la yaab leh maba noo xisaabsano dadkaas mooshi. Dadku beri hore in la laayay miyay moodaan dadkaa? Mise xo qarsoon baa jirta? Kolley dadkaas mala way dhinteen. War waxa fiidiyo kasoo duuba na tusa, bal aan soo xasuusanne, fiidiyo kasoo duuba inaar. Tan labaad, nabad.
Waxay Somaliland bay joogaan, nicmay ku jiraan de, way ogyihiin inaanay haysan magafe.
Tan labaad, Tan labaad, nabad baa laga hadlayaa, nabadda Ceer Gaabo. Nin raggaagi u xiran yihiin oo rag ka xiran ba aan ogeynba inay jiraan in kale, oo raggaagi u xirxiran yihiin oo 92 nin oo Habar Yunis u xiran tahay baa waxaad leedahay islaamaha yimid, qori buu bahalka soo qaatay. War meeshan joogood garanaysaa.
Wuxuu jooga maxaabiist nimankan ay sii deynayaan ma jirto. Nimankan waxay u socdaan waa hawsha Ceergaabo si Naaleeye Axmed loogu celin lahaa. Haddii Naaleeye Axmed nabad lagu soo celinayo oo qaranka aaminayo oo uu calanka inaga boobayo oo uu
Naaleeye Axmed laftigiisa miyaan lagala gorgortami karin maxaabiista, oo hadday doonayaan inay Laascaanood kusoo noqdaan, waxaan leeyahay kusoo noqdaan Ceergaabo, taa laftigeedu condition maaha. Haddaad doonaysaan inaad soo noqotaan, soo daaya maxaabiista iyaga laftigooda.
Iyagaaba cid saraakiil laga hayaba Naaleeye Axmed baa jirtay iyo Ogaaryahan. Waxaa laga hayaa Maxamed Jibriil iyo baalkii iyo ninkii kale ii sheeg. Wax saraakiil laga hayo Naaleeye Axmed baa jira, Ogaaryahan baa jira, nimanka waaweyn baa laga haya.
Soo hadlay oo yidhi haddaad doonaysaan saraakiishiina kulahaa caqlixumadooda, haddaad saraakiishiina doonaysaan Ceergaabo ka baxa. Iyagaaba saa u hadlaya caqlixumadooda.
Waa niman dhiban weye, waa niman dhiban weye.
Anigu iminka waxaan odhan lahaa, anigu iminka eeg, waxaan odhan lahaa conditionka hadday rabaan Dhulbahanta inay Laascaanood kusoo noqdaan, conditionka lagu xidha ha noqoto soo daaya maxaabiista maxaa Laascaanood ku xidha haddaad doonaysaan.
Laascaanood oo dhan Ceerigaabadhi.
Maya, hadday doonayaan Ceerigaabo inay kusoo noqdaan, ha la yidhaahdo soo daaya maxaabiista Laascaanood ku xidhan. Waa condition.
Dee Ceergaabo maxaa la Ceergaabo iyo Laascaanood ba isku xidhan.
Taa laftigeeda condition ahayn Waa qadariyay.
Ma inaan wax sida saxda wax weeyaan, Ceergaabo haddii ay imanayaan Dhulbahante, waa in qarankuna tago Laascaanood, sida saxda saas ahayd. Anu saasaan qabay.
Maxaabiistana la soo daayo.
Maxaabiistan la soo daayo, dadkiina la nabadeeyo, nabad buuxda la qaato.
Haddii kalena iska maqnaadeen.
Haddii la waayo iminka inagu dhaqaale ahaan ma
War anigu wax ma idiin sheega, war anigu wax ma idiin sheega, reer Ceergaaboy? Wallaahi waxaan odhan lahaa nimankaa ha isku soo daynina.
War Ceergaabo haddaad doonaysaan cidaad dejisaan, waniyow dadkeennii baa meelay degaan oo ummad Ilaahay baa jiro oo suraha iyo nimankaa iyo ummadaha kale Oroma aynu dejino dhulka iyagu ka guuray. Wallahi Oromaa dhaantay iyadu la dejiyey bilaah.
Anigu ma garanayo waxay ka baqayaan dadkeenu oo sabab loo keeno
Waniyow Oroma dejiya dhulkay ka guureen.
Hargeysa la ceeriyoontay qaadi kari weydin maa lagu celiyo.
Wallaahi bilaahi anigu waan la yaabanay dadkeenu waxay ka baqayaan nimankan hadday iska maqnaa ya hadday iska maqnaadaan.
Diida, diida, diida.
Ma cid hadday iska maqnaadaan, Dhulbahanta hadduu iska maqnaado, muxuu inaga inoo haya? Hadduu imikaba uu maqanya, haddaba hadduu maqnaado dee isagaa iska maqan, isagaa marka horena iyaa saaray, isagaa iska
Dowladda hor ordaysa soo maaha, dowladda hor ordaysa.
Ma waa qalad inay hor ordaan. Ma garanayo waxay ka baqayaan, ma garanayo maxay ka baqayaan. Hor magaaladana waa nabad.
Ma Dowladda in runta loo sheego weeye, laga qabto, la yidhaahdo maxaad hor ordaysaa nimankan.
Dadkan Axdigii afarta beelood ee magaalada lagu dhisayna way jabiyeen. Markii dambena cayaf lagaadii ku dareen, haddana halkii xumaydun bay ka hayaan. Haddii la keenana khaa'inimun bay la imanayaan, wax ay soo kordhinayaan oo kale ma jirto.
Ma jirto wallahi ka
Mar hadday sidaa tahay, haa, mar hadday sidaa tahay, inay iska maqnaadaan wax qorshe ka wanaagsan ma jirto. Xoogna kuma iman karaan. Xoog wuxuu yidhi waa orgigii yidhi, ridii ku yidhi deylay geeskayga ku daa markii gabalkiina dhacay, deylay dabada ay diidiile. Ma jirto, ma jirto Dhulbahanta xoog ku iman karaa, waa xaqiiq wey. Ma jirto ugaadhyahan intuu soo socdo Nugaal karamaan soo dhex maro oo inuu Ceergaabo qabsada. Waa habeen xalaytay Maxamed Siyaadoo waday iman waayeen, mana iman karaan, waana been. Marka waxay dadka u sheegayaan haddana ma iman karaan.
No, no.
Dhulkana dhul ay kuma dagaalami yaqaanaan maaha, oo dhul dhagaxoo didiba. Marka dadka yaa baabuurta ka wada banjaraysa xaraa Dhulbahantaan ugaadhyahana.
Dowladdan runta u sheego waxaad tidhahdaa, dowladda runta u sheego waxaad tidhaahdaa, wanow nimankani hadday doonayaan inay yimaadaan, wallahi an waxaan la Ceerigaabo qoladiina waxaad tidhahdaan hadday doonayaan inay yimaadaan Ceerigaabo, doonayaan inay soo galaan, daacadnimana kama aha nimanka yidhi nabadda kumeel gaadhka ah.
ragga haraad yaqaano.
Waa inta aanu kuu soo noolaanayno, kuu soo hub urursanayno. Mar waxay eegayaan in waxaana ay dee Laascaanood ku dhisteen inuu wax noqdo iyo in kale. Iyaga laftigooda waxyaabo badan, abaarta imika jirta, in waqti roob la helo, way jaanis bay kula doonayaan. 34 sannadood bay jaanis inala doonayaan inagaba, sow ma aha? Oo maalin bay dabeedna jaanis inagu gaadeen. Wallaahi haddii qoraxdu halkii ay kasoo bixi jirtay intay iska bedesho dhinaca kale ka soo baxdo, anigu Somaliland oo la aqoonsaday kuma darin. In ay nimankaasi Somaliland aaminaan waa habeen xalay tegay, laakiin anigu haddii Somaliland la aqoonsado oo dan u run sheegto, anigu taa kuma darin. Eegada ila qofku waxa inaynu ka hadalno main topica fiicane. Marka anigu waxaan odhan lahaa nimankaasi Ceerigaabo ha iskaga maqnaadi. Markaasoo
Tala dhaanta anigu soo ururinaya. Anigu waxaan ku ururinaya saddex wax, saddex wax, saddex wax baan ku ururinaya. Kow, anigu talada iminka Muse Ismaaciil qabaa, horta dadku waa dad isku wada xidhan, waxaa jira guruubo. Ma jirto anigu ogaalkayga Muse Ismaaciil intaan ka ogahay ama aan reerahayaga ka ogahay, ma jirto cid reeraha iyaga oo mafsuud ku ah nimankaas oo maryo dumar intay soo xidhan qori hoosta kusoo qaato magaalada saddex saddex iyo laba laba usoo gala oo mar dambe qas ka sameeya. Ma rabaan caruuraha iyaga iyo dumarkayaga in dhib loo soo qaadana ma rabno, oo dhibtaa nimankaasi ay hadda halkaa hadday joogaan ama cadow baanu kaga xisaabtamayna ama naseex, labadaba baanu kaga xisaabtamayna. Laakiin marka gudaha lasoo geliyo, dee qof gudaha kula jooga waxa la yidhi tuugo kula joogto uma taagaysid, qof kaama tabi weydo. Marka qof gudaha kula jooga waa halis mar walba. Marka annagu deegaankayga dhib badan baa ka dhacay, mid kale ma xejin karno. Nimankaasoo hulaaban oo tolka nahay oo mar baafar usoo gelayana ma taag hayno. Iyagu haddii ay intaa nabaddu dhowr nooc bay ku timaad, in la kala adkaadana way ku timaadaa, in la heshiiyo oo daacadnimo loo heshiiyo oo Ilaahay laga baqana way ku timaadaa, labadaba way ku timaadaa. Labadii midna Dhulbahanta ma hayo, laakiin nabad way imanaysaa, way imanaysaa. Waxay ku imanaysaa marka Dhulbahanta uu 10 sano magaalada ka maqnaado oo uu guryihiisa la qaato oo beerihiisa hadda sidaa loo qaatay loo qaato, nabaddu way imanaysaa. Dhulbahanta
Beeraha wax ma ka iibiyeen weli? Beeraha wax ma ka iibiyeen?
Beeraha ma iibinayaano, waxay leeyihin waa seerayaal bay noo yihiinoo magaalada
Maadaranaaba iibsanaya maqaaliba bal iisoo babaayaca.
Wallaahi waa la helaya, waa la helaya. Kolley dee raggii qabsaday
Halkii beer intaa la siiyaa?
Dee beerihii hadda qaaliyoobe, dhulka intii Siinaaya laamida dhigay maalinba waxbaa ku kordhiyey, sidii hore maaha. Ma garatay? Oo dee berigii hore waad ogeyd, waxa lasoo socon jiray 7 saacadood, 8 saacadood ba Burcayo Ceergaabo loo kala socon jiray. Iminkana 4 saacadood waa inta Burciyo Hargeysa loo kala socdo.
Horta laamigii ma burburay mise weli waa tabtiisii oo wuu
Iyo inkastuu marmar dee saad u socoto 1 kilomitir oo googo-aan aad arkayso oo u yara baahan in la hagaajiyo, dee haddana waa sidaa 2010-kii siday Hargeysa iyo Burco isku xidha ahaan jirtay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. War laamigaa dib u hagaajiyo. Ceergaaba way go'i lahayd haddaan laamigaa Ilaahay subxaana watacaala solonsiin marxuumkii.
Haa, wadadaas wax badan bay tartay. Marka haddana haddii wax badan laga qabto waxbay taraysaa. Marka anigu waxaan qabaa Dhulbahanta marka uu seerihiisi dib u iibsado oo beerihiisi dib u iibsado oo uu aabihii fuudka la cabo, isagoo nabadda cid walba ka jecel buu imanayaa. Cidna nabaddu dhowr nooc bay u timaadaa. Nooca ugu wanaagsan Dhulbahantu ku iman karaana waa nooca nimankaan ayaan lasoo xaraynin. Warsangeli laftiisana waxaan odhan lahaa, war haddaad doonaysaan fariinta halkan madax, war xukuumadda wax walba waa ka helaysaan, Isaaqna wax walba waa ka helaysaan, dalkana idinkaa leh. Laakiin xaq waxaa u leedihiin inaa Ceelaanyo iyo Laasqoray iyo Hadaftimo iyo Baran iyo Dhahar iyo Ceelbu iyo Barkada Qol aad ciidanka qaranka geysaan oo ciidan Isaaqa geysaan weliba, oo ciidamadiinana aad Lowyacadda geysaan oo dadka la mid noqotaan. Deedna kursi walba waad doonaysaan, xaq baa u leedihiin haddaa wax hunguraynaysaan iyo haddii kaleba xaq baa u leedihiin. Marka iyagana intaasaan leeyahay.
Ma u malaynaysaa Nimankaa Warsangelina iyagu daacad yihiin?
Nimankan Warsangeli mid waa ka daacad intii iminkay nala joogtaa. Hadday leeyihin waan idinla joogayna, waa la aamini karaa. Laakiin hadday leeyihiin waxbaanu rabnaa, kuraas baanu rabnaa, hadday leeyihiin oo kuraas rabaan Warsangeli, hadalka dadka looma qariya, horena waa loogu sheegay, aan hadalkana waynuga sheegaynaa. Warsangeli waa inay ciidanka qaranka geeyaan Ceelaanyo iyo Dooxa Qow, Banka Qow geeyaan, oo ay geeyaan Barkada Qol, oo ay geeyaan Dhabaran oo Dhahar geeyaan, oo ay Ceelaanyo geeyaan, oo Laasqori geeyaan ciidanka qaranka. Hadday intaa yeelaan oo Dubays iyo nimanka la yidhahdo Garaad Cabdalle iyo dhammaantoodna ay yimaadaan, wax allaala waxay doonayaan warqadda ha ku qortaan, waxba cidi ka hortaaga ma jirto. Haddii kale Ceergaabo oo awalba aad taaleen oo aad taliya ku-xigeen lahaydeen, inaa maanta guddoomiye maxkamadda iyo kan iyo aad annaga noo tilmaantaan, taasina sax maaha. Idinkuna tolnimada wanaagga ka shaqeeya, tol baatiin, dad wanaagsan baatiin, si wanaagsan ba wax wadaan. Inta dhimanna waxaan rajeynaya inaad ka shaqeysaan si wanaagsan. Dhulbahantay timi, Dhulbahantana madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan leenahay, war dadkan ha barakicin. Weliba madaxweynaha Ceergaab abaal badan bay ku leeyihiin. Waxay ku leeyihiin iyadoo ururo loo ordayo, waa nimankii ka reebay Gaboose iyo baal ka reebay dadka. Ha dhibaatayni madaxweyne, nin wanaagsan baa tahay, waxba hana dhibaataynin. Jaamac Shabeelka dhulkan wareegaya iyo waxaana naga daa. Dhulbahanta hadday imanayaan iyagoo nabad raba, way iska imanayaan. Marka dadkan ha dhimin, annana hana dhimin, wanaaggana ka shaqee, si wanaagsanna aynu shaqayno, arrimahan aynu daacad ka noqono. Anuu saasaan mar walba dardaarmaya. Marka
Waa hadal aad u wanaagsan, aad baad u mahadsantay inaad, waa hadal aad u wanaagsan. Waxaan Imaan, I think Imaan, Najaad, Najaxay, miyaad hadda time haysaa? Najaade, Najaad, okay, waay Iimaan.
Maya, maya, maasha Allah, iska wata, waan degayaaba, mashquul ban caawa ahay, raalli.
Waaye Iimaan, soo dhowo. I think Iimaan laftigeeda time ma hayso, waaye.
Ma waay kan in adeer waa dhowahay.
Waay, ku soco.
Aad baan idiin salaamay horta dhammaantiinba. Dee meel walba caawa kolley Argaabaa ka hadlayseen, xaggii kale ka hadlayseen. Waxa weeyaan horta arrintaa Ceergaabo dee far baa ku gudan. Waxa weeyaan dee ilaa dadka dunidu nabadowdo oo dadkaasi dee ay nabadii iyagu khalkhalka geliyeen ay caddeeyaan dee
Reer Ceergaaba, inankaas waa nin reer Ceergaaba, markaa waa kaa inoo warraba, ku soco adiguna.
Haa, marka wallaahi haa, innaga lafteennuba de waynu arkaynaa. Waad xasuusataa baan u malaynayaa, halkan baynu ka iclaamin jirnay iyadoo Ceergaabo dhexdeeda caskartu afkaa ka lagu soo guray, dee ciidamo lagu soo guray ayay reer Ceergaabo inta halkan inoo soo koraanba waxay nagu odhan jireen waxaas waa been, waxba kama jiraan, inagoo qaylinayna, inagoo le ciidamo way ku jiraan meesha, inagoo le war ciidamada, war hooy, war hala digtoonaado, war ciidamada ku jira, ayay reer Ceergaabo inta halkan inoo soo koraan bay waxay odhan jireen waxaa waxba kama jiraan, waa been. Waxaan xasuustaa inaan Anwar ugu qornaan jirtay, ma xasuusataa? Maasha Allah, ma xasuusataa Anwar? Soo muu ahayn magaciisa?
War muu hayna, magac yaroo kaluu lahaayo, inan yaroo sooma garanaysid, inan yaroo markii dambena odhan jiray ciidamadan ku jira, inankii indhaweyd mabaan arage.
Maya walaalo, waxa ugu qornaan jiray Anwar ba ugu qornaan jiray. Waa inagii marba u yeedhi jirnay, wuxuu odhan jiray Ceergaabaan idinkala soo hadlayaa, waxaas waa been buu inagu odhan jiray. Inankii maalin dhaweyto wuxuu soo qabsaday inamadeennan.
Waan garanayaa inankii dee ha.
Cabdisalaan iyobuu qolkooda soo qabsaday.
Inankiiso waaba inan Farmaajo u shaqeeyuu ahaa. Ma xasuusataa inankii? Inna ma xasuusataa weliba markas?
Dee inankii waan garanay, Anwar muu hayn?
Boos boos Maasha Allah, boos.
Waa is maya, boos maaha, Anwar baa la odhan jiray. Waa isaga.
No, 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 Inankaa boos daacad buu ahaayo
Hore buu joogi jiray, markaasuu maalin walba isaga u yeeri jirtay, oran jiray ciidamadan.
Waa kaad maalin walba u yeeri jirtaad odhan jirtay, ma xasuusataa? Waaryaahay, waar balkaale, waa kan ee odhan jiray, dagaal baan ku jiraa halkan waxa ka dhacday iyo kaadi bal war bal ka waran. May, waa been, waxaas waxba kama jiraan, cidima joogto, waxaasuu inagu akhri jiray, ma xasuusataa?
Dee waan garanay, mid yaro qaylo badnaa.
Inankii de waa kas.
Akram, Akram.
Akram, Akram.
Akram, haa, Akram iyo Anwar baan.
Eeg, Anwar muu ahayn? Najaad xasuus badan, Akram baa la odhan.
Akram, Akram.
Ankar miyuu ahaa? Maxaa muxuu ahaa?
Waxaan ku xasuustay markay tiri isuga oo buu yidhaahday baan xasuustay inuu saa odhan jiray.
Akram baa la odhan jiray.
Inankii walaalo meeshan bilaaya isku dhex xuursan. Inankii maalin dhawaad waa kii Aadan Sahan iyo Cabdisalaam Baroon qolkooda ugu yimi iyadoo 800 daawanayso, 800.
Kow.
Waa kii yidhi, maxaa ka hadlaysaan? Annaga sow ma nihin Muse Ismaaciil, sow reerkaa hebel ma nihin, Fatuud fulaan adeer waxaa uma jeedno. Annagu waanu ku kala qaybsanay Somaliland. Waxa weeye qaarkayaa doonaya inaanu Soomaaliya noqono. Dhaar waxaan idinku maraya oo walaahi oo bilaahi oo tolaaya inaan ka taagayno intaan bisha 12aad la gaadhin, inaanu calanka Soomaaliya ka taagayno Ceergaabo ayaan igu wallaahaya. Maxaa idinka sharadaa? Maxaa idinka sharadaa? Waxaasuu dhuray, ma og tahay?
Tuug tuug dhalay dhahaye.
Inamadii way la yaabeen, waxay dhahan, war maxaa khaldanoo? Wuxuu yidhi, adeer waxa weeyaan annagu waa haddaanu reer Ceere gaaban nahay, weliba Muuse Ismaaciil buu yidhi, haddaan Muuse hebel iyo walba waxaa hebel nahay, adeer qaarkayana Somaliland bay doonayaan, qaarna Soomaaliyay doonayaan. Marka anigu waxaan ahay ciidamadii Farmaajo soo tababaray ee ka soo baxay meeshii la odhan jiray Calateriya. Marka waxa weeyaan
Dee iimaanay dadka ile berigii eeg dadkan Eritrea lasoo tababaray Farmaajo, dee xusbigan Wadani laftigiisa lug buu ku lahaa. Waa dadka Ilaahay markaynu ka baqno. Ina Kaahin in la eryan jiray uu yidhi ciidamo ka yimi Eritrea baa Soomaaliya baa jooga guriga Cabdiraxmaan, soo garan maysid?
Soomaaliya. Dhabbay ahayd dee.
Dee dhabbay ahayd ay jirin.
Dee waana kuwa Iminka u ah haddadan waa kuwa iskaafka waa nawdan. Kuwa iskaafka waa weeye ee dhiman ee qartow qartowsaneed reer baadiyaha moodo kuwaa weeyaan.
Waa ti lagu caayi jiray, baryo dhan lagu haystay. Waa
Waa kuwa ma garata. Marka waxa weeyaan meeshan balaaya isku huursanayd, ciidanka iyagaa soo gelin jiray. Inuu iminka halkan inankani kaa lahaayeen annagu ciidankaa hebelna ma ogeyn hebel waa beene, waa la ogaa ciidanka meeshaa lagu soo gurayay. Reerkan heshiis baa lala galay, waxaa la yidhi Somaliland haddaan
Marka waa haddii Cabdiraxmaan heli waayo waa dagaalkaas yani
Haa, waa dagaalkii loo qorsheeyey in Somaliland lagu baabi'iyo ayay ahayd meesha walaalo. Iminkana weli arrintii lagama talaasulin.
Iimaanay, ma kula tahay nimankii markaa dalka haystay way fahmeen oo kubadda tabada dhinaca kalaa loogu dhufta?
Dee haa, haddaa maxay dee haddaa maxaa loogu dadkan iska qaylinaya war ma ogtaa hee aan waxba kala ogeyn dhulka ka qaylinaya, maxaad kala hadlaysaa? Anigaygaasaa garanayo intaa idinku lahaa. Maxaan dhahdaa inaa waxa weeyaan dalkaa la badbaadiyey, macal Muusa badbaadada dalka qayb ka ahaa, qaybta ugu weyn ka ahaa.
Anigu horta anigu berigii waan diidanaa, laakiin adigu waxaad odhan jirteen wax ma kuu sheegaa arrinka daa.
Walaal, anigu waan fahansanay waxaasoo dhan waan fahansanaa anigu, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan odayadan loo tirinaya leeriyanayay waxaan oo dhani markii la arkay dalkii xaaladiisu halkay marayso baa la yidhi dawadu maxay ku jirtaa inaynu
Horta imaanay dee maxay ka qaban kari lahaa? Waxay ruqan ninkii lahaa dabada hayo maxay ka qaban kari lahayn? Mudabaro mudifaaco mayse maxay ka qaban kari lahayn? Meel raggii lahaa doc faruurayo maxay ka qaban kari lahayn?
Imaanay halkaa nin yar kuugu daro.
Waxba lagama qaban karin.
Ina Kaahin uu sheegayay ninkaas imka wuxuu joogaa aqal baa u karaysan isaga iyo kuwii dembiga gacmaha kula jiray ee gacan ku dhiiglayaasha guri masallaha ah bay ku jireen oo igu wallaahaya.
Waa run.
Anigaa dhaartay iminka anugu.
Markaa guriga maxaa loogu hayaa nimanka? Mayaa lagu
Waxaa ii sheegay inaanu saaxiib nahay oonu isku dhownahay oo hadda jooga halkaa oo bartaa tegay oo nin kaloo aanu saaxiib ruuxa iga adigu waxba ma wadwadayo. Guri halkaasi bay joogaan iyaga, ma askari baa guriga ilaaliya, halkaa lagu siiyaa mushaar, halkaasay ku jiraan. Kaasuu la fadhiistay ina Kaahin oo xiray oo lasoo daayay. Waxaa kaa anugu markhaatay aan madoon ah ninaanu
Nimanka ina Kaahin sheegay laba nin bay ahaayeen guriga Cire la geliyay, isagoo berigaa uu ka hadlay laba nin.
Labada mid anaa kuu sheegayo, waa laba nin oo idagala ah.
Waxaa adeer ruma u ah nin ina waraabo la yidhahdo Ingiriiska degan oo cidagala ah. Facebooka waa ka kaga hadlayay ayaamahaasi ku haystee lahaa maxaa inamadayada loo haystaa. Waa kii ka bixinaya lacagta, waa kii Eritrea markii loo diray reerkiisa u biirinayay inankayagii halkaas.
Nimankan waxa qaaday nimankan inaadeer waxa qaaday ninkan dhukuranee maaragtay jooga ee dee Farmaajo u shaqayn jiray, habaarka qabee ina
Ha qaaday dhugurka.
Khadar, Khadar waa ninka ugu
Maya, maya, waar maya, ninkan Farmaajo u shaqeeya magaciisa.
Waa isaga dee.
Khadar.
Mahdi Guuleed baa la yidhaha, Mahdi Guuleed.
Mahdi Guuleed, Mahdi Guuleed wey Khadarkan iyo
Haye, Facebooka waxaa soo fadhiistay baryaha la xidhay dabadeed.
nin ragan ka yarayn oo reerka aba xagga lagu soo tababaray ku soco.
Baryaha la xidhay dabadood waxaa soo fadhiistay adeer
Idinku miyaa iga beensanaysaan inay dagaalka ku jireen Laascaanood gudaheeda ka dhacaya? Miyaa iga beensanaysaan?
Maya, may, way ku jireen, way ku jireen, marun baa la doonaysa.
Oo Anigu oo qolka islaanta kaasiya soomaad arag? Islaanta kaasiyo qolkeeda waa walaahi waa bilaahi inaanan been idiin sheegayna ayuu nin fadhiista oo iminkaba joogo mimbarka ah ayaa habeen kaga hadlayay oo wuxuu yidhi inam anigoo buurtaan ku jiray buu yidhi, ciidamadii buurtaan ahaa waxaa ila soo hadlay buu wuxuu yidhi markii aan laygu yidhi dunidii waa lagu kala tegay baan garaacay buu yidhi inaan walaalkay dhalay oo Gooja Cadde joogay. Markaasuu igu yidhi oog baanu joognaa, ma nabad qabtaa? Haa. Wuxuu yidhi saacada maya ma 2 casho kabacdi baa waxaa ila soo hadlay mid kaloo walaalkiiya. Markaasuu igu yidhi buu yidhi iska waran adeero. Markaasaan idhi nabad. Markaasuu yidhi, markaasaan ku yidhi buu yidhi ma kuma? Markaasuu yidhi hebel. Markaasaan ku yidhi buu yidhi xaggaad igala soo hadlaysaa? Markaasuu yidhi Laascaanood baan joogaa. Markaasuu wuxuu yidhi aan idhi Laascaanood ahaa oo miyaad hebel in hebel ahayn? Maya, waan ahay. Oo maxaa Laascaanood ku dhigay? Dee waxaanu ahayn ciidankii lagu soo tababaray Calateria. Markaa waxaana laga soo dagaalgeliyey Laascaanood baana laga soo dagaalgeliyey, aanu ka dagaalamayay. Laada ka waran.
Ka war.
Waa wallaahi waa bilaahi waxay ahayd mashraxaasuu ka yidhi, xitaa muu qarinay.
Waxbay qariyaan imka ila way cadaysteen hadda miya qariyaan?
Hawlahayna dhaafiya, waxaasoo dhan weyn ogeyn. Waxaan ciidanka lagu soo qoraya Laascaanoodna de waa teen og inagaaba. Cabdilaahi Daamur baa sheegay oo lahaa war waxaan ognaye wax laga qabto nimanka reer Ceerigaabo oo usooba salaaxaysaan ee guryaha kusoo guranaya qoryaha. Goormay ahayd ciidamada qaranka markii la yiraahdo u geeyo meeshaa geeyo, waa kuwii wada qaylay ilaa idis bay naqaasiinayaan, kuwa Etoobiya laga keenay, Muuse doorasho korsanaya, waa walaalahayo, dagaal baa la ridaya. Marka horta hadda iyanaan dhakada dad badan iska saarine in dee fidmadan waday oo waxa weye xusbigan Wadani taageersanayd oo nooca ahayd baa jirtay, reerka iyanaan dhakada ka wada fuulinay.
Dee may reer ruma inagaa ka hadlayna, waxaynu ka hadlaynaa xisbigii waxay samaynayeen.
Dadkii waxaa waday un, dadkii waxaa waday, annagu dhinacaan lagu abtirina waa ma garanayn.
Waxaa
Wallahi waa markaan kuufiyuusaba iminka inaadeer anigu iminka degaanka aan leeyahay aan ka deganahay Somaliland ka soo galo, haddaan waxaan doono kusoo xereeyo kusoo gurayaa ila og.
Cidna.
Dee saasay ahayd 19 bilood dhinaca hawdkaa laga soo geliyey oo dhinaca Ceergaabaa laga soo geliyey iyo dhinac udha oo
Maya, waxay kuu
Bal iminka tusaale yar baan idin siinayaa, tusaale yar baan idin siinayaa. Iminka waxaynu ognahay 70 kilomitir Ceerigaabo shishadeeda waxa dega reer Muse Ismaaciil la yidhaahdo. Daaroodku dee waxay usoo jiraan qaarna Yube, qaarka kuwa kalena meel Fuqufuliye la yidhahday usoo jiraan, sidan dee anigu maqlay haddaana khaldanayn. Inta waxa isaga dhow ay isu jiraan Qorilugud iyo Buuhoodle ayaa isaga dhow.
Dee waar.
Lagama shaki qabo inay halkaa isku laayaan oo aakhira isu diraan mooyaane wax shakiya lagama qabo.
30 minute bay 30 minute bay isu jiraan. Qorilugud iyo
Bal maxaa halkan nuunuuda un looga hayaa ee marba dad loo soo xeraynayaa ee balaaye iyo baas loo xambaarsan yahay loo wataa? Bal idinkaan idin weydiiye tusaale.
Adigu faham.
Bal balaayadan maxaa loo xambaarsan yahay? Ilan waa laysdilaye oo Isaaq ma rabna bay yidhaahdeen, oo waa Yuhuud bay yidhaahdeen, oo waa inangumeed bay yidhaahdeen, oo waxay doonaan bay inagu sheegeen, oo sacgeesa weyn bay inagu sheegeen, oo nimankoodii madax dhaqameedka ahaa ee taladu ka go'aysay baa wixii inagula hadlay oo dagaal cir iyo dhula intay inoo soo kaxaysteen Soomaaliya oo dhan inagu soo qaadaye. Meeshan ina qaqaliyey waa xageeya ina qaqaliye ee loo wadwado uun dadkana loo baabaashay?
Ee ilaa iyo Laascaanood loo socday ragga loogu diray.
Bal yaabkan idinku eega, bal idinku waa tane haddaba, bal idinku waa tane haddaba, xaggee loo socdaa? Anigu waan yaabanay.
Qabsan laada meesha iska qabsan lahayd baan garan waaye. Bal qofku yiri kuma rabo oo raggaagii dilay oo basbaas.
Bal idinku qolalkooda dhegaysta. Bal idinku iminka intay tira la ekaayeen Ciise iska soo wada dhigeenoo Ciisihii bay kicinayaan meeshan inay dab ku qabtaan mooyaane in yarna rajo forever forever kama qabayaan. Ilaahay oo Somaliland xaggeeda dee diimaan waynu ka dhexgallay, Ilaahay oo Somaliland xaggeeda uga xadhka xidha mooyaane Wallaahi ninka xalayto ninka ugu wanaagsan ee ugu runta ugu sheeg badan ee Iimaani waad ila garanaysaa, wuxuu yidhi, "War maxaa beenta iigu sheegaysiin? War Isaaq afkan jifida kala dhacaayay. Wallaahi arrinkaa waan ka naxay," buu yidhi. Ile arrintii run bay haydaan habeen walba halka
Maasha Allah, dee caawa aniga inaad 20 minute siisaan doonaya qolkee.
Wa maxaa jira 20-ka?
Ayaa su ka Dhamaysa waa lagu siinaya Mawlid.
Ha, wuxuu yidhi Iimaan baa dhamaysanaysa, dabeedna Jay baa hadlaya.
Waxaa dadka kale loo siisay waa loo siin
Marka Jay hadlabaan ayaad ku xigi doontaa. Wuxuu yidhi, "War arrinkaa been, anigu beenta," buu yidhi, "ma jecli." Waa ninkaynu isla garanaynin weyn. Wuxuu yidhi, "Anigu beenta ma jecli," buu yidhi. Xalay maraan dhegaysanay xitaa qolkayga uu caayan naagta maasha Alla la yidhaahdo qolkeeda taasuu yahay, amba dee waa ninkan hadal haye. Wuxuu yidhi, "War maxaa beenta iyo afkan Isaaq jifida kala dhacayo? Waa anigii lahaa waa beentiina ee maydin jabsan EVC. Wallaahi waan soo ogaadayo halkaan fadhiyey walba saas igu noqoto, waa naxa, waan ka naxay arrintaa. Bal Ilaaha baan kugu dhaarshay, dhibaatadan ay lagu hayo maxaa la yidhaahdaa? Subxaan Allah. Markaa bal soo dhab colaada iyo
Xisaabtu weli may dhammaan, xisaabtii baa weli dhammaan dee.
Wala odayga Ciidagale, sug sug, odayga Ciidagale galbeed guntii u dhashay ee ilka hala ee halkaa ka soo cararay deris lama aha oo ood lama wadaago.
Na odaygu de keligii maaha, waa rag badan dee. Odayga odayga uma ku waalateena.
Aadhe ee halkaa intuu soo cararay u fadhiya halkaa waa boqortooyo, waa kuwiina xoreeyey gumaysiga.
Bal halka inaga xoreeya, bal xoreyntan uu sheegayo ma isaga xoreeya?
Iyaguu sheegaya walaal, hadalkaa ha khalad fahmina. Iyagu wuxuu ku lahaa nimankii idin xoreeye nabadanaad maanta ku naaloonaysaan idiin keenay ee idin xoreeyey baa jeelka ku ilowdeen, iyaguu ku lahaa.
De waaba fariid, waa runtiis.
Iyaguu ku lahaa.
Halkaa wuuba ku saxnaa Iimaan.
Maya, wuu ku saxaya. Horta sideedaba odaygan inaga kor inooga saaraba, odaygan hawlahanuu meesha ka wadiyo badahan inaga saara. Odaygani do waa oday iska nin shacaba ah. Waxa weeyaan markii horena dee reerka waa kii raacsanaa, iminkana raacsanaantii iyo wanaaggii u hayay hadduu ula tago oo uu sulx ka shaqaynayo, dee inagu waxaynu ku ignoor garaynaa, meeshaba ma yaalaan, laakiin dus dusta kalaa khaldan.
Ninkii Xalalba way haysteenoo waxay lahaayeen wuu isku kaaya diray, dadkii buu kiciyey.
Mee naagtii xumayd ee mucjisada ahayd ee ayaa usoo jawaabaysay kolloo iyada hadalkeedana in badan baa qaadatay moogta.
Ma Iimaanay ilaa xalayba way haysteen, ilaa xalay way haysteenoo.
Iyadii baa lahayd faji nooma kala tuuri kartid.
Xalay ninkii ay iminka sheegaysa maasha Allah qolkiisaa lagu haystay oo xalay dhan waxay lahayd faji buu noo kala dhigay, shacabkii buu kiciyey, ninkaa waa in deg deg magaalada looga saaraa, ha dilina laakiin iska saara, waa inuu firdhiya aroorta baabuur saaraa, taasuu hayey. Xalay oo dhan waa loo tirinaya xalay oo dhan.
Baabuurka la saaray.
Markaa Iimaan u daaya, Iimaan waa laga dhex galay. Dabeedna Jay waan tukanaya, Iimaanay J C. Bal markaa inankan le dhowr iyo toban minute ha lay xidho dee
Boolis baa ku xiga, Mooris baa kasoo horreeyey.
Maya, shaygaa soo horreeyay labadoodii
Horta beenta maxaad ku fashaa beeda gubaad? Qof baad caashiqdaa dee inta caashiq imka dee Moris baad caashiqday dee ha ku guursado.
Day caashiqda deela waa inan gayaana muurisi oo weliba inan qaaliyaa weeyaan.
Dee aniga wada camaysaa waryar maanta mata waxaas qof dhar.
Muris waa qaali weeyaan. Marka aan soo dhiga hadalkee hadda iyo dan, anigu waxaan leeyahay saxare maxaa leeyahay, ul dheer baa la yskaga dayaa.
Nacam.
Waxa weeyaan meeshan mulus mulus ma joogto iyo shalayta iyo humbaalayskii meeshan ma joogo. Meeshan waxa ka dhacay dee waxaan adduunyada la aragoo la maqal baa ka dhacay.
Moris baa xukuumadda ku kacsaya malaha hay ku socon.
Cidiyaha lagu dagaalamay waxa weeyaan wixii dhacay waynu ogeyn, marag iyo markhaati baynu ka ahayn. Dee waxaan leeyahay xanjareeri ha la yeesho oo dee maxaa la yidhi af gaala iyo af islaan miduun ha lagu kala baxo. Laakiin dee anigu ma garanayo dadkan beerku maxaa la odhan jiray, maxaa beerkaa qaqlay, meel baa qaqlay. Dadkan meeshu wada qaqleedahay.
Meel baa qaqlay dee waa la heblaayo, meel baa qaqlay, annagaa garanayna.
Haa, dadkan anigu meeshu qaqleeday garan maaye. Wareedhe, ceedhin iyo bisayl wixii ka dhexeeya waa yayacood.
Meel baa qaqle.
Reerka magaalada dee way deganaayeen oo waxbay ka deganaayeen. Hadday deganaayeenna dee cidina kamay saarin, iyagaa ciidama soo geliyey. Iminkana weli sidii bay u bu'ayaan. Horjoogahoodii dee meeshii Saxara State joogay shalayto waa kii lahaa waxa weeyaan dagaal baanu Ceergaabo ku qabsanaynaa. Markaa dad soo hanjabayo kule Ceergaaban dagaal ku qabsanayaa oo ay
Qabsan kara xaarku ceshan kari lahaa iska
ay 70 kilomitir deegaankooda usoo jiro. Dee anigu ma garanayo sabab loo suubaa salaaxo oo dabeetana loo dhudhukusayo, laakiin kolley dagaalna dee cid waxba kaga qaadi maayaano. Dee meeshu maaha ile tuuladoodii yaraydee ay ka heleen 2000 ee inanee ay kun iyo dheeraad iyaga ahaayeen, iyaga ahaa kun iyo dheeraad.
Degmo soo qabta, degmo.
Dee xagga kale kasoo jeestay. Marka amar oo xaasil muhiimaddu waxa weeyaan saxaraw dheer baa la yskaga tiraa, yaan dib dambe loo ka'doomin meeshan.
Degmaa soo qabta.
Waxa weeyaan dadkani Somalilandna ma rabaan, Isaaqana ma
Ma soo qabta, anaa uga baxaya, anaa uga baxaya, degmo soo qabta.
Yaa.
Degmo soo qabtaana uga baxay.
War waa Degmo kale maaha degmadeennii, waa inan qof kale maaha degmadeeni, dhaqa degmo sharaf maaha. Ku soco, ku soco, Imaane.
Haa, marka waxa weeye muhiimaddu waxa weeye uun hala digtoonaado una weliba reeraha dee
Soo dhigtoo diyaaradeediina soo qaadatay.
Reeraha weliba iyagu dega maxaa dhahdaa?
Ayaa soo qabtay degmada.
Yaa dee maxaa ma la hadlaysan, ma aamustaan?
Oh, sorry.
Yaa lasoo qabanaya degmada qofku maahee. Amarow xaasil war anigu waxaan hadalka kusoo gabagabeynayaa hala digtoonaado uunoo meeshan dee ma jirto. Anigu nabadan cantatabka iyagaaba sheegay oo yidhi nabad cantataba. Aniga laftaydu cantatabkii de waynu aragnaa, inaga lafteenu waynu aragnaa cantatabka, laakiin anigu waxaan leeyahay waar maanta shalay maryo dhiiglaa la kala furtay, dadkan waxbaa kala gaadhay la ogyahay, maata doox iyo mindiyo doox baa dhacay, meyd baa la qashay, basbaas baa afka lagaga guray, waxa weeyaan wanaagii xaaja way dhimatay. Amarow xaasil weliba markii waxaa la sameynayay meeshan lada Ceergaabo waa lagu wada noolaa. Ka halkaa basbaaska dadka kaga soo guraya Ceergaabo intuu soo galaabuu ka baxayey. Waxaan kuhi kasoo dagaalamo Laascaanood Ceergaabuu soo gelayay. Haddana dadka deegaanka.